Dagaalamaynaa annagu naf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Soo dhowaada walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan. Barnaamijka sheergareeya, qaada, la wadaaga asxaabta, difaacda dalkiina iyo diintiina iyo mataqaanaa karaamadiina iyo waxa weeye ummadnimadiina. Waxaanu idin haynaa warar xasaasi ah, soo duulayaasha Ingiriiska iyo mataqaanaa waxa weeye kuwa ay gacmaha ku jiidanayaan ama lugaha ku jiidanayaan ama tafaha ay ku wataan. Insha Allahu tacaala waa inaynu fashilino mu'aamaraadkooda iyo mataqaanaa waxa weeye waxyaabaha ay dalkeenna ay rabaan inay mataqaanaa waxa weeye ay ku hagardaameeyaan. Fashiliya mataqaanaa gumaysiga Ingiriiska. Sheergareeya barnaamijka, billah calaykum sheergareeya, billah calaykum sheergareeya oo ka qayb qaata inaad barnaamijka mataqaanaa meel fog gaarsiisaan. Qaada oo sheergareeya oo qarankiina iyo dalkiina iyo diintiina difaacda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo ka qayb qaata difaaca dalkiina. Soo dhawaada oo ka qayb qaata difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina. U hiili dalkaaga, u hiili dadkaaga, u hiili ummadaada, u hiili soomaalinimadaada, sharafkaaga, qiyamkaaga, jiritaankaaga. Soo dhawaada, hala sheergareeya barnaamijka idinkoo mahadsan, hala qaado, hala sheergareeyo. Barnaamijka inaad sheergaraysaan isku daya, inaad barnaamijka qaadaan isku daya oo aad mataqaana wax way la qaybsataan ummadda Soomaaliyeed. Waa bilaabaynaa, hala sheergareeyo barnaamijka. Waa gelaynaa, waa gudagelaynaa barnaamijka. Sheergareeyo, qaada, hala sheergareeyo. Hadday soomaalinimadu dani kaa hayso, sharafkaaga dani kaa hayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadi lowla an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, Ilah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar walba waxaynu u taagannahay inaynu dalkeenna difaacano. Waxaan leenahay: cala Allahi tawakalnaa, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi daalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Ilahay waxaan ka codsanaynaa inuu kuwa daalimiinta ah ee mataqaanaa waxa weeye cadowga Soomaaliyeed ah dalkeenna Ilahay inuu ka qabto. Cala Allahi tawakalnaa, cala Allahi tawakalnaa, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi daalimiin. Ducadaas inaan ku ducaysano weeye. Waa inaynu Ilaahay barino, iskana celinno gumaysiga Ingiriiska, mu'aamaradaha uu soo maleegayo ee hadda iyo gumaysi cusub uu rabo dalkeenna inuu geliyo. Waxaan leenahay: cala Allahi tawakalnaa, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi daalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa gumaysiga Ingiriiska, Kenyaatiga, Itoobiyaanka, cadowga Soomaaliyeed iyo kuwa u adeegayaba araxda inuu ka jabiyo, araxda inuu ka jabiyo ee naga guuleeyo mataqaanaa baan Ilaahay ka codsanaynaa. Walaalayaal, waxaa la soo abaabulay mu'aamarado aad iyo aad mataqaanaa u foolxun oo dalkeenna ka dhan ah. Ingiriiska weli wuxuu ka samri la'yahay dalkeenna iyo Afrikadii uu gumaysan jiray. Weli wuxuu la wareegayaa maxmiyad cusub, gumaysi cusub, nooc minal gumaysi ayuu weli mataqaanaa waxa weye ina ka daba wadaa. Weli ma uusan sabrin. Waxa dalkeenna maanta ka dhacaya ma ahan waxay Kenya mataqaanaa aabbo u tahay, wax Imaaraad aabbo u tahay ma ahan. Waxa Kenya, waxa dalkeenna maanta ka dhacaya iyo waxyaabihii 30kii sano kasoo socday intooda ugu badanba waxaa mataqaanaa saldhig u ah waddanka Ingiriiska ee dalkeennii shan meelood u kala qaybiyey. Asxaabtii mataqaanaa iyo aabbayaasheen iyo awowayaasheen, Ilaahay khayr badan ha siiye, xidigtaasay ku mateleen. Waxay dhaheen: annaga shan baan nahay, shantaa gees baan nahay.
Waana isu imaanaynaa. Waxay calaamadaas inoogu sameeyeen inay tusaale innaga inoo noqoto inaynu nahay shan Soomaaliyeed oo wada jirta inaynu ahayn, laakiin layna kala qaybiyey, laakiin laga rabo innaga inaynu dib u midayno. Qof kasta oo Soomaali ah laga rabo in uu sharafkiisii iyo ummadnimadiisii, ummaddiisii dib u mideeyo. Waxaad ogtihiin maanta intii isku luuqad ah, intii isku meel ka soo jeeda, Turkiga waad aragteen, wadamo ku yaalla mataqaanaa Yurub salkooda iyo kuwo ku yaalla mataqaanaa Asia iyo qaarado kale, mataqaanaa wadamo ku yaalla, laakiin dadkiisii ah oo afkiisa ku hadla oo dadkiisii ah ayuu mataqaanaa dib rabaa inuu u mideeyo oo ay mataqaanaa dib u midoobaan. Innaga oo isu wada muuqano oo Gaarise iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeyse iyo Jabuuti ay wiil iyo mataqaanaa hooyadii iyo abtigii iyo walaalka kala degan yihiin, maxaa layna ka rabaa? Gumaysiga mataqaanaa wuxuu doonayaa inuu dib inta u soo laabto, resourcegeennii mar kala daldasho, dadkeennii kala qaybiyo. 100 years iyo 100 years iyo mataqaana intaas oo sano ayuu dib inoo dhigaya, inuu malaayiin sano gadaal inoo soo celiyo ayuu abuur rabaa. Billahi calaykum, share gareeya barnaamijka. War waxaanu u dagaalamaynaa waa calankiina iyo ciiddiina iyo sharafkiina. Annagu mataqaana xoole idinkama rabno, kursina idinkama rabno, ujeeddana idinkama lihin. Billahi calaykum, share gareeya oo qof walba 50 jeer share gareeya. Aawo dadkii meeshaan ku jiray? Halkan waxaa igu jirta mataqaana waxa weeye 30,000 oo qof aa ku jirta meeshaan. Arona meela ka baxdeen. Soo share gareeya barnaamijka oo mataqaana wax way ka qayb qaata. Walaalayaal, Ingiriiska dalkeenna wuxuu ku hayaa maxmiyad xun buu ku hayaa. Wuxuu doonayaa inuu dib usoo laabto. Wuxuu soo adeegsanayaa Imaaraat oo dhaqaalihiisa la isticmaalayo. Wuxuu soo adeegsanayaa Kenyati oo mataqaanaa waxa weye interestiga ay wada leeyihiin, ayadana mataqaanaa xoogaa danaheeda ku hoos wadata. Waxay leedahay mataqaanaa waxaa loo soo dhiibayaa kuwo Soomaali ah oo cadowga Soomaaliya ah. Maanta wararka inii hayo oo na soo gaaraya waxaa mataqaanaa waxa weeye ka mid ah in la xiray mataqaanaa ninkii la odhan jiray Cabdiwahaab Sheikh, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Ii kaadi aan mataqaanaa idinka saxe aan idinka saxo. Mataqaanaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Sheikh, ninkii la odhan jiray ee aan u malaynaya RTN mataqaanaa TV-ga la yidhahda miyaa inuu ku leeyahay mataqaanaa Kenya. Maanta ayaa xabsiga loo taxaabay. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka hadlay arrinta runta ah iyo mataqaanaa waxa weeye taliya Bashiir iyo arrimihiisa iyo waxyaabaha ka dambeeya iyo ra-iisul wasaare Roble iyo mataqaanaa waxbiisa. Waa Cabdiwahaab Sheekh Cabdi mataqaanaa Cabdiraxmaan baa maxaa la yihahdaa, Sheekh Cabdisamed. Ha, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed waa nin Soomaali ah, laakiin waa Soomaalida Kenya. Waxa uu ka hadlay arrimahu siday u socdaan iyo waxa mataqaanaa Soomaaliya arrimaheeda ka socda. Within dhowr saacadood gudahood mataqaanaa waxaa la kacay ciidanka Kenya. Maxay markhaati u tahay? Ninkaa idin weydiinayaa, Soomaaliya ka jawaaba. Najax mataqaanaa waa kusoo qabanaya. Najax, waxaan kaa soo qabanaya dhinaca telefoonka ka soo wac, dhinaca telefoonkan kaa soo qabanaya. Najax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka codsanaya barnaamijka inaad share garaysaan. Billah calaykum, aan billah calaykum. Waqti baan ina geliyey, maskaxa baan ina geliyey, muruq baan ina geliyey, maal baan gelinaynaa. Barnaamijka share gareeya oo mataqaanaa dalka nala difaaca. Billah calaykum, walaalayaal. Cabdiwahaab Sheikh mataqaanaa waxa weeye Cabdisamad wakaasa waa ninkaas Twitterkaas mataqaanaa qoray oo Twitterkaas iska leh. Wuxuu ka qoray arrimahu sida u socdaan iyo TPLFT iyo inay doonayso, ma xitaa Kenya wax kama sheegin, dowladda Ingiriiska oo doonaysa TPLFT inay dib usoo hirgeliso oo dib macnaha usoo mataqaana abaabusho oo mataqaanaa dib ay ugu soo celiso Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya awal mataqaana TPLFta meesha waxay ku maraysay waxaan ognahay inay yihiin dhaqaalaha reer galbeedka, inay mataqaana ayagu meesha ay dhaqaalaha bixin jireen. Ciidamada markay Soomaaliya soo geliyeen TPLFta waxa dhaqaalaha siinaya waxa ahayn reer galbeedka. Ingiriiska number one mataqaana u ahoo waddan walba meesha uu gumaysan jireen, Africa la gumaysan jiray iyo adduunka way ku kala dambeeyaan. Respect xoogaa mataqaana arrimaheeda waxay dhihin 60% ininku arrimaha handle gareeya mataqaana ka leedihiin, annagana xoogaa 30 iyo 20, 20 iyo 10 10 bay u kala qaybsadaan waddamada kale ee reer galbeedku. Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu wax ka qoray arrintii ay mataqaanaa waxa weeye Ingiriisku siday wax u wadaan iyo sirdoonka Ingiriiska iyo caalamka sida mataqaana ay wax uga socdaan. Waa lala kaca ra-iisul wasaare Roble inay Kenya iyo mataqaanaa laga soo diray sirdoonka Ingiriiska ay soo direen. Maynii caddaata? Walaashaan aan ka qabanaya ukaadi. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow, Naji Xaliye Qaran, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waa ku salaamayaa adiga dhammaan daawadayaashaada. Waa Najax Nabad iyo Nolol. Dhammaantiin waa idin salaam, asxaabta Nabad iyo Nolol.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Salaamullah, alxamdulilah. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaan rabnaa inaan arrimaha Soomaaliya ka hadalno. Ko waxaan ku bilaabaynaa waxaa la xiray Cabdiwahaab Sheekh mataqaanaa waxa weeye ninka le Cabdisamed oo ka mid ah mataqaanaa waxa weye dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida mataqaanaa Kenya ku dhaqan oo ay xoogga ku haysato, dalka ay xoogga ku haysato ka mid ah, oo nin Soomaaliyeed ah oo arrimihii TPLF-ta iyo mataqaanaa waxa weeye sida Ingiriisku rabo inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya iyo ka hadlay, saacado gudahood ayaa xabsiga loo taxaabay. Ka waran, ma la odhan karaa mataqaanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u shaqaynayaa ama soo dirsaday iyo arrinta mataqaanaa xarigga Cabdiwahaab waa isku xiran yihiin?
Walaalow, horta waxaa yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan.
Waa saa.
Shalay Rooble saan moodaynay iyo siduu noqday waa kaafii kala dheeri. Hadaladiisa iyo siduu u hadlayo iyo sidii shalay u hadli jirayna way kala duwan yihiin.
Waa saa.
Waxaan daawaday asagoo leh sidii nimankii mooryaanta asagoo u hadlaya oo leh, muxuu ahaayey, waxaan diyaar u ahay inaan horarka iyo dawacooyinka iyo walba sidaa ay idinka dhiciyo. Marka uu leeyahay waa horor iyo waa dawaco, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Waa saa.
Wax walba oo xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada Soomaaliya ku socota ka hadlana dee way dhibaysaa.
Waa saa.
Marka inuu lug ku leeyahay waa wax la malaysan karo, weliba xagga akiidka iyo runta loo badin karo, ma garat?
Waa saa.
Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ma anagu mar walba iskala dardaarmayna. War heedha feejignaada. Nin allaala ninkii annaga noo soo cumaamad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hasadaqinaan leenahay, hasadaqina. Buunbuunintii iyo ha laga daayo, kii lasoo doortay ha laga daayo buunbuunintii iyo wuxuunan ahayn ha ka dhigina, wuu siloobayahay. Qof allaala qof kasta oo wuxuuna ahayn laga dhigo ama boos uuna lahayn la gaarsiiyana, sida Roobloo kale dhulka nagu dhuftaa. Marka khayraan ogeyn, Rooblaan aragnaa oon daqiiqada ku baranay, ilaan ma dhihi karna wax badan buu shaqeeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu daalay, wuxuu u baahan yahay shacab garab istaaga. Wallaahi Farmaajo waayaan daran yahay haddaan dhahana, leannahu Soomaali Ilaahay ka dhaliyey. Ma fahmaysaa? Waa ayaan daran yahay haddaan dhaho, muxuu maxay ahayde, waxaa weeyaan yaa wax u qaban lahaa dadka? Ilaahay baa noo keenay Farmaajo. Musiibadan lugaha ugu xiran waxaa ka rujin karta annaga ummadda Soomaaliyeed ee kacaan leenahay. Waad aragtaan wuxuu qabtay baa lagu haystaa. Raggii haaweyda ahaa ee 8 sano iyo 10 sano dalkan kasoo talinayay ka badan baa waxay dhimeen iyo waxay qabteenna aan u jeedno. Xaqu waa waadax. Intay qabteen iyo intay dhibeen yaa badan haddii la dhaho? Raggii shalay soo shaqeeyey intay dhibeen baa badan. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha ku dhegan iyo haawey kale oon weligood iyo allahood madaxweynaha sheegaya ra-iisul wasaare xitaa noqon doonin. Marka
Waxaan ku weydiinayaa
waxaan dhegeyso, waan soo gabagabaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, khaasatan reer Muqdisho waxaan u sheegaya, Muqdisho way gubatay, Muqdisho waa futuun, Muqdisho waa kan iyo rag huteela jiijiifo magaalada Muqdisho ay kasoo dhex leeyihiin oo Mahad Salaad uu ka mid yahay. War nimanka nabadda idiin diidan ee nolosha idiin diidan, idinkoo shacaba intaad huteelada u gashaan albaabada ku jabiya. Way dharagsan yihiin, caruurahoodii waxay geysteen. Nin walba waddanka ugu nabadsan uu isleeyahay maanta waa waddanka ugu waxbarasho fiican, ugu aaminsan buu gey Muqdisho ka joogta male. Marka shacabka reer Muqdisho ee korkooda lagu gorgortamayo waxaa leenahay, waa gobolada dalka kaleete sidaa idinku tihiin ma aha. Maxaa idinka dhigay meeshii lagu kala goosanayay beec mushtarka? Maxaa idinka dhigay dekada siyaasadda Soomaaliya? Hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Waroy shacabka reer Muqdisho, kaca oo ragga huteelada ku jira, huteelada ee guryihiina lagu gubayo yaa iska celiya oo ka saara huteelada ku tuuriyeeya, haddii kalena sidaa ku jira. Waana kaaga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Najaxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu tegey, safar u aaday meesha la yidhahdo waddanka Ingiriiska, kadib wuxuu safar ku tegey aad u foolxumaa waddanka Kenya. Ma la odhan karaa way iska caddahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii gaday Soomaaliya maanta wuxuu ku sugan yahay Nairobi, wuxuu ka soo caytamayaa oo qoraallo ka soo qoraya isaga oo Nairobi jooga. Waxa uu caayayo oo uu wax ka sheegayo waa ciidanka sirdoonka qaranka, waa madaxweynaha waddanka. Waxa la rabo in la dumiyo oo loo socdo mataqaanaa waa qaranka Soomaaliya, ma ahan Farmaajo. Farmaajo waa shaksi. Farmaajo ma waxaan ognahay xoolo uu dalka ka dhacay, hanti uu boobay, Dad uu laayey, dhibaato dalkeenna uu u geystay, guryo uu dhistay, baddii uu gaday ama birigii uu gaday ama hawadii uu gaday, miyaynu ognahay?
Waa maya. Taas aan kaa dhex gale. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la leeyahay horta waa dhimirka. Qof dhimirka inuu yahay waxaad ku garanaysaa ninka uu intaas mucaa. Hadalkan waan badinaya, halayga raalli ahaado. Ayaa intaan kiiradiiba waxay noo haysaa iyo xanaaqii. Alxamdulilah, inkastoo maanta Fahad Yaasiin booskii uu joogay lasii dallacsiiyey oo kurbadii iyo kadeedkii nagu taagnaa Ilaahay naga fujiyey, waramadii naga hareen, ayagay ku hadheen, haddana hala iska raalli ahaado. Marka niyo waad og tahay ninkan waa nin dhimirka ah. Inuu dhimirka yahayna waxaa kuu caddaynaysa waa ninka soo fadhiistay, maxaa la dhihi jiray, telefisyon dhan oo waraysi isagoo la waraysanayay yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin hunguri dheerar iyo waxbadsi iyo kan samaysa isleh kama ugama jeedo, yacni waxbadsi nin wada uma jeeduu yidhi, ma garanaysaa? Haddana asagii baa ku taagan.
Muxuu rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxa uu dowladdeena u duminayo ee madaxweynaha u caayayo ee uu mataqaanaa qaranka u baabi'inayo, ase annagoo ognahay inuu Kenya isagu baddii ka gaday, maxay tahay wuxuu shacabka Soomaaliyeed u hayo oo uu leeyahay waa inii soo kordhinaya? Shalay baa markuu xilka haya baddii buu gada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax uu shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiya ma leh. Sheekhyada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi Soomaalidu waxay dhegaysataa inteeda waalwaalan. Wuxuu ka mid yahay uu lambarwan ka yahay inta waalwaalan ee taabiciinta loo yahay la daawanayo. Og ah dad baa dhahaya waa king, dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, way ka waaleen. Laakiin markaad fiirisid dhafoorkiisa hadda wallaahi sawir uu ninka qarax quutala leeyahay Cali hebelkaa uu soo dhigay, haddaad aragtid dadka waalwaalan buu ileegyahay, dadka dhimirka uu qof maqan.
Waxaan ku weydiinayaa, Najaxey, walaalo Soomaaliyeed. Okay, ya ku soco.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan kuu sheegaya laba hadal uu ku hadlay. Waxaa la weydiiyey maalinta iyada ahayd uu yidhi Farmaajo waxbasina kuma jiro, ninkaas kama dareemayo. Yaa haddana waxaa dib loo weydiiyey, warheede, maxaa dowladda 24-ka sac wax uga sheegtaa, ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu iska soo jaruu yidhi dowladda inaan wax ka sheegaan anigu u nool wuu yidhi, wanaageeda inaan sheega ma rabo, waxaa dad baa lacag lagu siiyaa buu yidhi oo social media ugu jira inay ammaanaan, anigu ma ammaanayo. Annagu dowladdaada haddaad mucaarad tahay oo mucaarad saxa tahay oo dalka qof ka naxaya tahay, dowladda inteeda xun waa la sheegaa, intay samaysayna waa loo sheegaa, waa loo qiraa. Wuuba qirayo isma ogo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sadbursi kuma jiruu yidhi, asaga inuu khayr sheegay isma oga, gadaalna intaasuu ka yidhi. Marka qofkaa dhimirka dadka communitiga u qoraya hadday unfollow dhihi lahaayeen oo layska dayn lahaa, wallaahi bilaahi wuu nasan lahaa. Uu wawaalan yahay anigu taaganaya qofkaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Luujo Cali, soo dhawow. Waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo macnaha weli ay daah kaga gudban tahay in groupkan uu kow ka yahay Axmed Madoobe, Deni, ninka la yidhaahda Roblo hadda ku biiray, ra-iisul wasaaraheenii annagu mataqaana aynu jeclayno, aan rabnay dalka inuu doorasho gaarsiiyo, ninka la yidhaahdo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambaloolshe, tiimka noocaas ah. Waxa weeye waxaa jira mataqaanaa waxa weeye dad difaacaya oo laga yaabo inay qabiil ku difaacayaan. Nin la yidhahdo Xaaji Muuse oo walaalkeen ah oo Soomaaliyeed, FIFA Rooblu soo qorayaa. Xaaji Muusow, telefoonka inaan kaa qabtaan jeclahay, aad soo wacdid. Annaga Rooble ma jeclin, Farmaajona ma jeclin, qof aan jecelnahay ma jiro. Waxaan jecelnahay ama necibnahay jas keli ah wax qofka waxqabadkiisa, waxa uu qabtay baan qofka ama ku diidnaa ama ku jeclaanaynaa. Annagu waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaynu doonaynaa horumar, waxaynu doonaynaa iskuul, waxaan doonaynaa isbitaal, waxaan doonaynaa shaqo abuur, waxaan doonaynaa dalkeennoo laamiyaal dhismaan, airboorado inoo dhisma, layrar inaan helno, inaan mataqaanaa ciidan iyo security iyo amni xoog badan helno, inaynu caalamka la tartanno unbaynu doonaynaa. Ama magacyo aan lahaano, ama Xaaji Muuse ha lagu dhaho, ama aniga Liimaan ha lay dhaho, ama mataqaanaa walaasheen mataqaanaa waxa weeye ha la yidhaahdo mataqaa Najax, ama inteena kaloo Soomaaliya, qof kasta magac kasta ha lahaado. Innagu waxaynu doonaynaa horumar baynu doonaynaa si siman. Waxaynu ka hadlaynaa oo keliya inaan ka hadalno weeye sidee horumarka ku gaari karnaa, yaa danteenna haya, yaanse danteenna hayn. Dooni mayno hebel baa qabiilkaas ah, Hebel baa ree hebel ah, hebel baa gobol ka soo jeeda, midba macno inoo samayn mayso, lianno maxaa yeelay 30 years baynu kusoo daalnay. Macno ma samaynayso nothing inoo aan ka faa'iidayno. Maraykan iyo Britain waddankeenna mataqaanaa waxa weye markay tegayaan danay ka leeyihiin. Waddamadoodii nabadgelyay ka dhigeen, way is ogolaadeen, ayagu way isu tanasuleen, waxay ogolaadeen doorasho qof iyo cod ah dalkooda inay ka dhacdo. Qofkii la rabo dalka inuu hogaamiyo, hadday wax isku qabsadaan hoos bay u xaliyaan, waa isu tanasulaan. Ma soo hogaamiyaan cadow waddanka, kuma soo hogaamiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadow waddankii kusoo hogaaminaya, Axmed Madoobe oo cadow waddankii kusoo hogaaminaya, Deni oo diiday dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, maxaan ku taageeri karnaa? Muusow Farxiyo qofta le Najaxay, maxaan ku taageeri karnaa raggaas?
Walaal, waxaan ku taageeri karno malahan. Hadda ka hor baan waxaan idhi, mataqaanaa, Muusaan u jawaabayaa FIFA Rooble hadduu soo qoray, duni waxaynu joognaa dulmane daalun lagu sheegay baan taaganahay.
Haye.
Yaa.
Haye, ku soco, Najaxay.
Maxay ahayd? Dabran xaajadan guraca dabran xaaha.
Waa ku ogaa, gabyaabaa tahay, gabyaa waa ku ogaa. Yaantaan maadan soo qorin gabayadaadi, maadan soo dhigin, waa ku arka. Ku soco.
Hey.
Ku soco, wallahi hal abuur baa tahay, hal abuur baa taha, ku soco.
Deeleyda maansada mar baan dib u jaleecaaye mee.
Ku soco.
Maya, daada gaba, wallaahi waan kala iloobay. Ummadaanaadna ilowsiisay, wayna qalbi jabiyeen, wayna qab jabiyeen maalinba saan ku aaminsannahay, ma garanaysaa? Oo leenahay Ilaahay baa la aaminaa, Alla kana khayraa taagaan ugu dhigay Rooble tusbaxlaa tan nagu dhigay habeen walba qaracan lama oga sidii waalidkeen inuu dhintay tacsi noo taala markay dhibaato Soomaaliya ka dhacdo.
Absolutely, maxaa dhacay? Waa waddankeenii, waa waddankeenii, waa garta.
Marka asaraydii xitaa iyagaa naga luminaya.
Dhib ma lahane, maxaa nimankan?
Dabran xaajadan guracan guyaal dawana loo waayey, xaqi baa la dugsiyo daboo lagu dahaaraa. Waan kasoo bilaabaya inta hore iga daayay. Duni waxaynu joognaa dulmane daalun lagu sheegay. Duni waxaynu joognaa dilaal dilaal darajo loo saaray. Waa nimankan Axmed Madoobe iyo maxaa la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo ninkaan hadeertaa in Cabdishakuur laleeyahay oo baddii dalka ku maqan tahay ku socota. Duni waxaynu joognaa dulmane daalun lagu sheegay. Duni waxaynu joognaa dilaa dilaal darajo loo saaray. Duni waxaynu joognaa xaqii duudsilaye. Murtidu iladkina waxaan ku soo dayray dal burburay, dadkiisiina qaxay, welina diifaysan, daayarkii qurbaha daadsantoo daalan baan nahaye, dowladnimo dareemaan naho oo ku diirsadaye, doceradaa naga xidhxidha aan ka degi weyne. Duulaan sokeeyay wadaan shacab istooxdooxa, dilaaladan baddaanii gadee welina duulaama, dockayeeradaa naga xidhxidha aan ka degi weyne, diif intii horey weli damqashadu taale. Waa la isku labqasayaa. Waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed ee weli ku dhiiran inay nin dembiile ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo 30 sano iyo ka badan dalkan burburkiisa kasoo qayb qaadanaya inay garab siiyaan. Waxaan u sheegayaa inay dantoodii ku hurdaan.
Waxaan ku weydiinayaa, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Najaxay, Najaxay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaal waxaa la xiray oo hadda saan marka horena aan sheegnay, walaal waxaa la xiray Cabdiwahaab Sheikh Cabdisamad oo mataqaanaa reer Mandheera ah oo arrintan ka hadlay oo yidhi si mataqaanaa waxa weeye Ingiriis baa arrinta ka dambeeya. Wax badanna waxaan u malaynaya inaad aniga pagekaygan iyo aniga iga maqasheen anigoo ku celcelinaya, war Ingiriis baa dalkeenna ku dhex jira, war waxa waddankeenna qasaya waa Ingiriis, waxa Soomaaliya diidan inay degto waa Ingiriis. Wuxuu doonayaana inuu gumaysigii soo celiyo, wuxuu doonayaa dalka inuu kala gooyo, wuxuu doonayaa dullinimo inuu nabado. Wax badan baad iga maqasheen. Ninkaasi waa nin aqoon-yahan ah, waa nin saxafi weyn ah, TV buu mataqaanaa ku leeyahay mataqaanaa waxa weeye Kenya. Ninkaasi arrintaa markuu Twitterkiisa kusoo qoray, within 2 hour gudahood xabsigaa la dhigay. Miyaysan iska caddayn Rooble in mataqaanaa Uhuru Kenyatta uu soo diray Rooble, in laga soo diray mataqaanaa Downing Street ee mataqaanaa Ingiriiska in laga soo diray, la yidhi Nairobi tag, la isku soo xiray package mataqaanaa mu'aamarad ah ee lagu duminayo sirdoonkeenna, ee lagu duminayo madaxtooyadeenna, ee lagu duminayo ciidamadeenna, in la rabo ciidamadeenna in la kala diro, qarankeenna in la kala diro? Miyaysan iska caddayn?
Walaalow, horta Soomaali waa laata aamin, wayna iska caddahay. Adigu roob Waa shalay ninkii Khayre ahaa ee 3da sano iyo juuga soo shaqaynayay ee intaa waa bootayn jiray, maxaa u dambeeyey? Soo maalintii xilka laga qaaday intuu ababababa yiri Kenya iskama furin. Maxaad sugaysaa marka? Ninka Rooble shalay galab baaban dhaaba aniga, shalay galab inuuba shaqeeyey uma malay. Ninkii dalka kasoo shaqeeyey ee intaa ogaa madaxweynaha la soo shaqeynaya ee intaa
Aad iyo aad bay ku wareeriyeen. Saweyne Xaaji Samatar waa kusoo qabanaya ika soo gabagabee. Najaxay, kelmadda u dambaysa maxay tahay? Adohaysa khadkayba kaa saareen, codkii dhan bay kaa jireen, ma garata? Najaxay, codki khadkii bay kaa saareen. Najaxay, khadkii bay kaa saareen, codkaaga la maqli mayo. Speakerkii waa isxiray. I will call you back. Hello, waxaan ku celinaya. Hello, salaamu calaykum.
Halo Liiban.
Guddoomiye, soo dhawow.
Waa fiicannahay. Horta waxaan kuu soo diray masawirkii naagtii naxnaxlahayd, WhatsAppkaan kuu soo dhigay, ma garatay?
Masawirkee ii soo dirta?
Naagtii habaarka qabtay oo ila salaadahay Sacdiyo, ma garatay?
Kadaa, kadaa, hadda live baa ku jirtaa, live baa ku jirtaa. Waxay mataqaanaa private ana waa private, live baa ku jirtaa, ma garata?
Haye.
Liveka mataqaanaa ma ku tala gashay inaad mataqaanaa waxa weye liveka ka hadashid?
Waan ku talagalay aniga, Cabdixakiin Taacabalba waa joognaa, waa taaganaha.
Maxaad ka leedihiin mataqaanaa waxa weye arrintaas Soomaaliya ka socota, dalkeennii ka socota? Ra-iisul Wasaare Roble waxa weeye wuxuu tegay Ingiriiska, package baa looga soo dhiibay. Wuxuu tegey mataqaanaa Nairobi iyo Mombasa. Wuxuu mataqaanaa arkayna inuu macawiso iyo mataqaanaa waxa weeye dadka qaarkood waxay leeyihiin kastuumooyin, laakiin anigu ma dhahayo. Wuxuu u xireeyey mataqaanaa ninkii dalkeenna baabi'inayey, baddeenii haystay, waddankeenni qaar haystay, haddana intii kala duqaynayay oo carruurta mataqaanaa maalin walba garaacayay. Maxaad ka leedahay mataqaanaa waxa weeye arrintaas?
Horta nin khaldan weeye, wuxuu ku jirana waa ujeednaa, dhiiqu lugaha kula jira. Farmaajona waa ka xaq baa Farmaajo ku taagan yahay cadaalada.
War maa u kaadisaan? Qof baa ku jira. Bilaa caleyk. Ku soco.
Waa madax.
Ku soco, guddoomiye, ku soco.
Marka ninkaan waa gardaran yahay. Ra-iisul wasaaruhu dee nin oo haysan jiray waa Kenya joogi jiray iyo meesha yidhaahdo marka nin wax kala aqoon waya, fariisana ma kala yaqaan. Arrintaasaan ku marka waa Cabdixakiin Jacbul waa Liibaan Qaran warayso, Liibaan Taarin ku jira, khadka ku jira.
Halo, salaamu calaykum.
Ma la furaya, ma la furaya.
Live baad ku jirtaa, alxamdulilah. Waa ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaan ka hadlaynay arrinta Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Roble iyo mataqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo mataqaana waxa weeye Aranjan. Waa ogahay oo mataqaana ma hadli kartaan oo gudaha ku jirtaa in la xiraa ka baqaysaan, laakiin diyaar mawtiin ninkoo dalkeena difaacanaya inaad mataqaana waxa weye gaashaanka u darurtaan Aranjan iyo TPLFta iyo waxa weeye waxa la yidhahda mataqaana waxa weye kuwa ka soo qaadanaya shilimaanta meesha la yidhaahdo Ingiriiska iyo mataqaana Kenyaatiga.
War jira waxaa kaaro imaan baarlamaanka fariisanaya, wixii ka soo baxana baarlamaanka ka jawaabaya.
Maxaad odhan lahayd baarlamaanka hadday fadhiistaan?
Waxay odhanayaan waxay aqoontoodaa bay ka hadlayaan, iyagina way shaqaynayaan, dowladdu waa shaqaynaysaa. Markii la gaaro in shaqada la leeyahay qof walba uu leeyahay, markii xilligeeda la gaaro nin walba ninkaan musharaxaa sida uga baxo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma is odhan lahayd ama ma odhan lahayd mataqaanaa golaha wasiirada badbaado qaran in ay mataqaanaa shaqada ka tagaan si qaranka looga badbaadiyo sirdoonka Ingiriiska waxyaabaha uu soo abaabulay ee foosha xun, si mataqaan dalka looga badbaadiyo?
Waa lagu salaamaya, nin baa ku salaamaya, la hadal.
Idhib.
Uga jawaab.
Waan ku salaamay. Waa nin dhalinyaro ah oo Xamar jooga. Dhibta iyo dhibaatada waddanka ka dhaceysana waanu aragnaa, cadaaladana Ilaahay baa haya. Haddii Alla ku ron yahay, qof kastana waxa weeye dawguu leeyahay, hadduu garan waayo dhibteeday leedahay. Marka waxaan leenahay waddanka Allaha badbaadiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa xabsiga mataqaanaa ciidamada Kenya ay dhigeen Cabdiwahaab Sheikh, mataqaanaa nin la yidhaahdo Oo waxa weeye ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka mid ah Soomaalida weliba Kenya. Waa nin mataqaanaa lawyer ah oo mataqaanaa waxa weeye runtii aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ka qoray mataqaanaa waxyaabuhu wuxuu ka qoray Twitterka ku qoray waxyaabaha Kenya maaha aan yaana dhihin, iga raalli ahaada, UK ama Ingiriiska uu dalkeena ka wado, inay yihiin sirdoonka Ingiriiska waxyaabaha ay soo abaabuleen, waxyaabaha arrintan mataqaanaa waddanka ka socda. Gabadhan la leeyahay mataqaanaa waa la dilay iyo waa xaggaa la geeyey, inay yihiin sirdoonka Kenya iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya, mu'aamarad ay soo abaabuleen oo sheekadii Qalbi Dhagax oo kale ah. Arrimahaas mataqaanaa markuu wax ka qoray, 2 saac gudahood ama hal saac iyo bar gudahood xabsiguu ku jiray. Ma iska caddahay baad leedahay mataqaanaa waxaan in laga soo abaabulay mataqaanaa waxa weye Downing Street iyo Nairobi iyo oo package baa loo soo dhiibay ra-iisul wasaaraheena, ma is leedahay?
Dowladaha cadowgan ku ah sida Kenya iyo Masar iyo Imaaraadka oo dalkeena raba inay burburiyaan iyo Ingiriiska, waan ognahay inay haddaa la kuurayaan waddanka ay ka shaqeynaya inay burburiyaan. Wiilkaa la xirayna waxaan leenahay Ilaahay xariga ka soo saaro, xaqan Allaha iftiimiyo. Dhibaatada jirana waan dareemaynaa. Wuxuu la mid yahay wiilkii Hargeysa sheegay haddaa la kuuran yahay kiniisadda ama dad haddaa la marka waxyaalahaas oo dhan waddanka waa dareensannahay. Waana shirqool weyn oo ay Kenya soo abaabushay una soo dhibtay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leenahay waddanka Allaha badbaadiyo, xaqana Allaha iftiimiyo.
Waxaan ku weydiinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalkeenna hadda ciidamuu leeyahay, way dhismayeen, way socdeen, mushaar bay qaadanayeen, darays bay lahaayeen, shaqay ku jireen. Ma is leedahay haddii mu'aamaraadka ay Ingiriiska iyo mataqaanaa Imaaraadka iyo Kenya iyo iska kaashanayaan iyo mataqaanaa Masar iyo kuwa la midka ahi hadday guulaystaan oo ciidamadeenna la kala diro oo mushaar la'aan ay noqdaan oo qaarkood qaxooti ay ku noqdaan waddamada dariska, qaarkoodna gudaha ay ku barakacaan, qaarkoodna isbaarooyin mataqaan dib ay u dhigtaan markay waayaan waxay carruurtooda siiyaan, maxaad is leedahay dalkeennu marxalad sidee abuu geli karaa baad is leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sida u tiri wadanka geliyo qalqalaad la geliyo oo ciidamada xuquuq ay waayaan, nin kasta waxa weeye sidii 91-dii ayay dib u laabanayaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhibaatada iyo maamuradda ay aloogayaan, insha Allah Ilaahay inuu iyaga uu ku celiyo waan rajaynaynaa, dalkuna uu hagaago insha Allah, xaqana Ilaahay iftiimiyo.
Maxaad ugu baaqaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u dhaarteen difaacaan, cid kasta oo waxa weeye dhibaatada ka shaqaynaysana ay gacan bira ku qabtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mataqaanaa barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Guul iyo gobonnimo aan iniin rajaynaya iyo caafimaad. Waa isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Si bareefada u sheeg ninka la yidhahdo, may maqlayaa, ninka la yidhahdo guddoomiyihii hore oo telefoonka iska lahaa, mar raba magaciisa inaan sheege.
Okay, aad ba umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin walaalahaasi. Mataqaanaa waa rag Soomaaliyeed oo waxa weeye qarankooda iyo dalkooda jecel, kuna sugan caasimadda Soomaaliya. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo igu soo celceliyey oo lagaba hadli waayey. Waxaan ka codsanaya barnaamijka inaad share garaysaan. Billah calaykum, qaada dalkeena iyo dadkiina u hilinaynaa. Waxaan difaacaynaa waa sharafkiina. Qof walbaba 20 jeer share garee, follow dhe, gambaleelka furo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, ma Rooble?
Waa dhawahay, waa dhawahay walaal. Waa gabar Soomaaliyeed. Rooble iyo qof midna ma matalo, waxaan ahay qof Soomaaliyeed marka.
Maya, waxaan waa kula kaftamaya. Waxaan mooday Rooble laftirkiisii oo inta mataqaana soo wacay barnaamijka dhahaya waa iscasilayaa, waana ka xumahay mataqaana inaan waxa weeye dalkaygii kusoo hogaamiyey mu'aamaraadka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska. Marka adiga si kale ha u qaadana, kusoo dhawow.
Haddii ay dhici lahayd qof kasta oo bilaa aadana inuu dalkiisa iyo dadkiisa si maaragta waxa weeyaan xorriyada ama maskaxdiisa kasoo go'day uu ugu shaqeeya ama maaragta uu u damcayo inuu cafis uga dalbado, dee maba aynaan soo gaarneen heerka. Marka kolley anigu shaqsi ahaan, anigoon rabin inaan qof gaar u taabto ama qof aan yacnihii shaksiyadiisa galo, waxaan oran lahaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, horta haddii qabiil wax tarayo ama burbur wax tarayo, dee qof walba wuu soo arkay, mid qurba jooga, annagoo qurba joogna iyo kuwa dalkii joogaba intaba. Number one, siyaasaddu maalin inay indhaha kala qaado oo adinka laydinku adeegan baa muhiimiyadu tahay. Lambarka labaadna waxaan ka hadlayaa siyaasadda maanta meesha ay marayso iyo dowladda Soomaaliya. Xaqiiqatan
Anigu waxaan kasoo jeedaa horta deegaan ahaan.
Soomaaliya Soomaaliyaad ka soo jeeda, waa ogaha, Soomaaliyaad ka soo jeedaa. Deegaan macna ma samaynayso, Soomaaliyaad ka soo jeedaa.
Ma fahante? Aan kasoo jeedo saaka qurbaan joogaa. Waxa qurbaha ay keenay waa dalkaygii oo nolol la-aan ku dhacday, oona weligay dawlad arag, oon abadkay dawlad arag. Intaan dawlad arkayan, Cabdullahi Yusuf baa igu horreysay dawlad la dhiso. Saaka Farmaajo qof dhaama ma arag. Aniga xaqiiqda markaan ka hadlo, dawladda Farmaajo dawlad dhaanta ma arag. Waa marka aniga aanan qabiil ka hadlin, een runta ka hadlo, xaqiiqda ka hadlo, the reality. Hadeerna waxaan aaminsanahay dadka waxaa dhibaya oo gubaya oo hadba, maxaan ku idhaahdaa, shisheeyuhu uu u siinayo qof bajad oo ugu bixinayahay inay Soomaaliya ku noqoto halkii ay ka timid. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa go-aanka, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waxaa tahay ra-iisul wasaarahayagii, dalkaaga iyo dadkaaga u nax, diintaada ka baq, kitaabkii aad madhay Alla subxaana watacaala dartii uga cabso, annagana noo nax si aan uga soo laabano qurbaha iyo masiibada, dalkayagii hooyana aan ugu soo laabano, kuwa kula joogana u naxbaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, runtii waa kaaga mahad celinaya. Waa hadal aad iyo aad mataqaanaa waxa weye u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Maanta waxaa xabsiga la dhigay nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Sheikh, mataqaanaa waxa weeye Cabdiwahaab Sheikh Warsame miya? Cabdiwahaab Sheikh magaciisa kale waaba ii gooye, sorry. Nin anyway, Cabdiwahaab Sheikh baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa nin Soomaali ah, laakiin waa dalka mataqaan dadka joogaha waxa weeye Soomaaliya, Kenya aan idhaahdee. Cabdiwahaab Sheikh waxaa la yidhaahdaa Cabdisamad, waa nin lawyer ah oo Soomaaliyeed. I think inuu reer Mandheera yahay ninkaas. Mataqaanaa waxa weeye wuxuu wax ka qoray oo Twitterkiisa ku qoray waxa Soomaaliya ka socda in ay ka shaqaynayaan ama kasoo shaqeeyeen mu'aamarad ay kasoo shaqeeyeen sirdoonka Ingiriiska. Saacado kadib, mise hal saac mise 2 saac kadib, xabsigaa la dhigay. Ma isleedahay ra-iisul wasaare Roble tegitaankiisii Downing Street iyo mataqaanaa Ingiriiska iyo tii uu Bambaasa iyo Nairobi ku tegey iyo isbeddelka uu la yimid iyo mataqaanaa waxa weeye xaaladda uu hadda mataqaanaa ku shaqaynayo iyo arrimaha hadda ninkaas mataqaanaa Cabdiwahaab oo arrinta ka hadlay oo isla markiiba la xiray, ma iska caddahay baa la odhan karaa in Kenya iyo mataqaanaa ay soo direen iyo sirdoonka Ingiriiska?
Horta xaqiiqatan Ilaahay subxaana watacaala ayaa realityga og. Inagu haddii aynu dad bini aadan nahayna, horta waxaynu u badan nahay inaan wax cabirno. Waa laynagu yaqaanaa, khaasatan dadkeena, maxaan ku rahdaa, Soomaalida. Marka anigu xaqiiqatan waxaan odhan lahaa qof muwaadina oo hadlay oo dalka Kenya, wiilkaasi, ninkaas waa nin Kenyaati ah, waayo sabab tahay dee marka iyagu qoomiyad ahaan la dhaho waa dadka hadda Kenya ka tirsan, oo ninkaasi nin muwaadin oo Kenya wey, xor buu uleeyahay wax kasta inuu qofka loo qof hadda ka hadlay wadan, maxaan ku idhahdaa, hub dhibaato wadan in la xiraahay waa mamnuuc badanaa. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadaas waxa weeyaan sida xaqiiqda markii laga hadlo mid Kenya ka dambayso. Haddii aynu dhinacan kale oo, maxaan ku idhahdaa, labeeyo loo raacana, waa la oran karaayo dee isku xir baa jira. Isku xirku xaqiiqda waxay tahay qof ku rabaahi ma jiro, qof ku rabaahi ma jiro, qof ku rabaahi ma jiro. Muhiimaddu waxay tahay dadka ogaadaan dawlad ku rabtaahi ma jirto. Dadka aaminsan inay dawladaha Afrikaanka ah oo kale ay rabaan, qof ku rabaahi ma jiro. Nothing, nothing, nothing. Qof walba wuxuu yahay buu yahay. Ilaa adigu aad isdhigta meesha uga hooseysa maahe, cid ku dhihi kartaa ma jirto, cid kaasoo qaadi kartaana ma jirto. Ha aamineen dadka Soomaaliyeed taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadday iska caddahay in mataqaanaa ra-iisul wasaaraheenna uu hadda u shaqaynayo Imaaraat iyo Kenyaan iyo Ingiriis ee uusan u shaqaynayn ummaddii Soomaaliyeed, kuwa safka kula jirana ay yihiin Deni oo aanu ognahay dalka inuu diiday inuu doorasho qof iyo coda aado oo shacabku ay codeeyaan hor istaagay oo qodob dastuuri ah jebinaya ee isbaaro u dhigtay ummaddii, Axmed Madoobe oo la mid ah ama kasii xun ee dalkii mataqaanaa diiday inuu israaco, Kenya ku haya dalka Kenya, mataqaanaa waxa weeye dhabarka ku haya oo sirdoonka Kenya, ciidamada Kenya mataqaanaa waxa weeye ay meesha ku hayaan, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya iibiyey, ninka la yidhaahdo mataqaanaa odaygii la yidhahdo isheeg Muuse Suudi oo hogaamiye kooxeed ahaa, haatanna hantidii qaranka ee ciidamada mataqaanaa badda haysta ee degan ee guri ay u tahay ee halkaa degan, ra-iisul wasaaraheenni tiimkaas hadduu ku biiray ee awalba ahaa basaasiinta cadowga u joogay, haatanna ra-iisul wasaaraha shahaado cusub la siiyey iyo horey uga mid ahaa, annagu ma ogin. Dadka Soomaaliyeed maxay tahay inay kala doortaan? Marka tiimkaas waa garanay, waa tiimkaas baddii gaday, dalka doorasho u diiday, mataqaanaa qof iyo cod ah, Ingiriis iyo mataqaa Imaaraad iyo Kenya u shaqaynaya, macawsaha xiraya, annagu qabiilkooda shaqadaya ma ahan.
Deegaankooda shaqadayada ma ahan afaaraha wax kale annaga kama lihin. Waxaan ka dhexeeya waa dalka iyo sidii loo horumarin lahaa, loola shaqayn lahaa, cadowga gacmaha looga qaban lahaa. Yay tahay inay kala doortaan? Tiimkan waa garanay. Tiimka kale maxay tahay dadku inay kala doortaan? Ma inay qabyaalad ku kala doortaan Farmaajo iyo Rooble iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo mataqaanaa waxa weeye kuwo la mid ah iyo kuwa qaranka u shaqaynaya iyo Bayle iyo miyay tahay, mise inay dadku ku kala doortaan waxay kala dooranayaan waxa weeye aragti iyo dalka iyo dadka yaa faa'iido u haya? Labadee wax ku kala doornaa? Sidee wax ku shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay wax ku kala doortaan?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta sideeda waxaan rabaa saddex qodob inaan bidhaamiyo oo ku jira, maxaan ku rahdaa, hadalladaada. Qodobka koowaad, tiimka Aranjan horta isku qabiil maaha, waxay ku isku raaceen oo isku bahaysteen waa hunguri iyo siyaasado shisheeye oy, maxaan ku rahdaa, danahooda ka dhacarteen. Horta dadku waxaa la rabaa inay fahmaan qabyaaladu hadday wax tarayso ayaga isku diri lahayd. Hadday tooda ku heshiiyeen oo hungurigooda isku raaceen oo ay maalintaa meesha ay iyaga ugu jirta ay isku raaceen, shacabkana waxaa la rabaa inay dantooda iyo deganaanshahooda isku raacaan, number one. Number two, Axmed Madoobe haddii uu wax bedelayo, Jubbaland 8 sano ka talinayaa, maanta 9 sanay u tahay. Atinka wax yaraa hadda waa baan malaynaya sidii ku meel gaarka ahayd oo maaragta loogu daayay kursiga. Intaa dadkii uu ku dhex noolaa baasaakatu wuxuu ka noqon lahaa team leader ka dhex muuqday ee kama dhex muuqdeen rog madow oo si loo dhaqaajiyo lalaayahay sixir iyo fal wuxuu ku haystaba. Qofka dabagalaana dee sababta u dabagalayahay waxay la tahay malaha asagu dee u sixiran yahay baan anigu oran karaa, ma dhihi kara qabiil buu xitaa ku taageeraya.
Waa garta.
Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo Deni. Deni wax kaluu soo kordhiyay inta la waayay dadkiibaa iscunaya Puntland saaka. Sidii Soomaaligiiba ugu dambeeyo cagta saaray, faqiirkii ku noolaa, danyartii ku noolayd ayaa iscunaysa. Damiris waxay ka dhigan tahay jeebkiisa, maxaan ku idhahdaa, doolarka ku jiro u moodo qof walba inuu jeebka ugu jiro. Dee caqligiisa iyo ra'yigiisa aba intaa shaksiyadiisa inaan wax ka sheega ma rabin, laakiin dee aragtidaa keenaysa. Marka waxay Soomaalida waxay dhahdaa ri hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahay. Markuu waxa weeyaan maamul goboleedka yaroo inta yaro ku nooshahay uu xalliyo oo waxa weeyaan iyadu ka jirto positionkii la rabay, markaasaa yacnihi waxa weeye fikirkiisa iyo maskaxdiisa Soomaali weyn usoo gudbi lahay. Laakiin ninkiisii waxa weeyaan ka hadlila markii uu damca inuu wax sheegana qof ataagayoo le Xamar baa cunto nalooga sumaynayaa iyo ciidamadu siday u tababaran yihiin maaragtay iyo hebel baa isoo wacay oo yiri aniga waktigaygii, yacnihi madaxweyne intaa ku mashquulaya nin sheeganaya mas-uul, anigoon mas-uul ahayn baa yacni erayadaas intaan soo istaaga aan odhan karin. Marka isagana waxaynu leenahay ummadda intaa ku qaata, maxaan ku dhahdaa, waano oo dantiina ka raacda. Madaxweyne waxaa dhihi lahaa marka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, maantaysa waxaad leedahay magac meeqaam. Hadda meesha Xasan Sheekh ka yiri, maxaan ku irahdaa, maanta waa la gelin cagaha dhiiqo. Aniguna waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, cagaha dhiiqa aan la gelin, waa ku rabnaa, waa ku jecel lahay, waxaan rabnaa dalku inuu hore socdo, waxaan rabnaa inaad noo hogaamisid.
Waxaan rabaa inaan kugu su-aashaydii mataqaana aad dib ugu noqotido ahayd, dadku ma qabyaalad bay wax ku kala doortaan mise waxay wax ku ay tahay inay ku kala doortaan mataqaana yaa dalka iyo dadka iyo ummadda mataqaana dan u haya?
Waa usoo socdaa walaala, waa qodobka iyo saddexaad oo u dambeeya. Marka ra-iisul wasaarahana taas baan dhahaya, maadaama aad intaba soo qabatay, dadka shacabkaa teeda u dambeeya, dadka shacabkaahi anigu waxaan dhihi lahaa qabyaalad ha dooranina, qabiil ha dooranina, dantiina guud wata. Qaran baa wax deeqa, qabiil wax ma deeqo. So intaad arrinkaan raaci lahaydeen waxaad raacdaan, maxaan ku idhahdaa, qaranka, waxaad taageertaan qaranka, waxaad dhistaan qaranka, taasaad horumar gaaraysaan. Ayaguna markaa wayna soo raaci doonaan markaynu meel gaarno. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad uma su-aasheeda u dambaysa, dad baa meeshaan waxay kusoo qorayaan ilka yar iyo mataqaanaa qabiil baad u hadlaysaa iyo xaggaa tahay. Anigu hadda labadeenu u malayn maayo anu weligii inaan ku arkay ama ku maqlay. Maanta unbaa halkaan unbaa igu ka horreysa. Kolley intaan ogahay aniga waa laga yaabaa dee dad badan oo ila soo hadlaa jira, anu dadka Soomaaliyeed o dhan ma wada garan karo. Dad baa halkan waxay leeyihiin mataqaanaa macnaha ilka yar waxaan dareemaya inay dhahayaan qabiil baa mataqaanaa u hadlaysaan iyo wax noocaasa. Maxaad ku odhan lahayd?
Anigu horta dadka oo dhan baa wada ilka yaryar oo wax ilka dheer dheer maarag baan odhan lahaa dadka. Midka labaadna, qabiil haddii uu wax tarayo, kuwii qabiil la xigay weeye waxaan tuuriyeynayaa. Qabiilo waxba ii tari mayo, nothing is nothing. Ma fahamtay? 30 yearsaan marayaa, maxaan ku idhahdaa, intaasna dowlad Soomaaliyeed ma arkay. Tii ugu horreysa oo narkoon isleeyahay Keliya iftiin bay wadaan, haddii cagta la saaro cidna ka yeeli mayaan. Wabillahi tawfiiq, intaasaan ku leeyahay iyagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka sidaad uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa.
Sidoo kale walaala, adigana.
Thank you.
Guulaysato Soomaaliya.
Thank you, ha guulaysato Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Walaashan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa inii mahad celinayaa barnaamijka inaad share tiraahdaan, follow tiraahdaan, like, gambaleelka furtaan, meel walba mataqaanaa waxa waye aad ka farta ka gelisaan oo mataqaanaa aad iyo aad bay waxay u tahay horumar dalkeennay u tahay, horumar bay dalkeenna u tahay, sharafkeennay u tahay, qiyamkeennay u tahay, jiritaankeennay u tahay. Walaalayaal, dadkeennu qabyaaladda mataqaanaa waxa weeye iskaga jirta. Cabdiraxmaan Cabdi, bal adigu imagine, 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 maskaxdaadu adigu bini aadan ma tahay? Caqli ma leedahay? Damiir? Maxaad doonaysaa? War maxaad doonaysaa? Nin baddii iibiyey sidee loogu aaminaa? Mataqaana qaranka loogu aaminaa? Sidee warkiisa u dhegaysanay? Aniga hadda ninkaasi wax kasta hadduu sheego, I never trust. Why? Waa dhammaatay, case closed. Meel ka xun miyaa jirta? Baddii buluugga ahayd oo la gado caalamka, qofka bini aadankaahi khaa'in waddanimo ka xun oo qof bini aadana gaara miyaa jira? Waryaa, gumaysigii oo Ingiriis ugu xoog badan oo intaas oo sano waddankeenna haystay, Talyaani oo haystay, oo mataqan dadkeenna uu dhiiqada kaga gudbi jiray, oo gaaja ay jirtay, oo fakri ay jiray, oo wax walba jireen, hal mataqaanaa waxa weeye 20 20 boos a lagama gadin, 20 20, 10 5 mitir lagama gadin, badda iyo cirka iyo dhulka midna lagama gadin. Nin baddii iibiyey, annagoo maanta adduunka la joogo oo ilbax la gaaray oo gumaysigii naga tegay oo xor aan nahay, ninka baddeenii gaday see u dhegaysanaysaa? Ilahay kugu dhaariye, Ilahay ku dhaariye, see u dhegaysanaysaan? Oo odaygii hilibka qalanayey ee magaca lahaayee xeradii marinay haysta, ee mataqaana ciidanka xoogga, ciidanka badda Soomaaliyeed hantideedii haysta, hantidii qaranka ninka degan ee nin asaga gacmihiisa najaasan yihiin hadduu la yidhahdo mataqaana ha laysoo daahiriyo dadka, hadduu leeyahay war gacmaha dhaqada, gacmihiisa baa najaaso ku leeyahay oo najaaso ku wataa. Miyay waalanahay mise cadan baa laga heysaya? Anigu waryaalehe, war miyaanu waalanaha? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan wax arkaynin? Miyaynaan mise qof macquula aynu ku jirin? War kuwani Hawiye ma rabaan, ma ahan Hawiye, Daaroodna ma ahan, diin ay haystaanna ma jirto, iimaanna ma leh. Way ku kacsanayaan, annaka Daarood ah, annaka Hawiye ah, Hawiye, annaka Daarood ah. Way ratigay ku kacsanayaan, dantooday kugu gaarayaan. Never trust, never listen. Waxaas mataqaanaa waxaasoo inaad maqashid ma kuwaasi. Haddaad dadnimo leedahay, ayn gacmaha isu xirno. Dadkaasi waa dadkay ahayd ay jeelka inay ku jiraan, ay jeelka inay ku jiraan bay ahayd. Deni markuu leeyahay qodob dastuuriya jebinaya, uu leeyahay dalka doorasho qof iyo codag ka dhici mayso, dastuurka dalku jebiye. Waddankaanaad joogtid, qodob dastuuriya waddanka haddaad jebisid waa lagu qabanaya. Linekaas waxaa sharci baa dhigta, waxaa la yidhi red line lama mari karo, haddaad martid waa lagu qabanaya, ganaax baa lagu saaraya. Haddaad mar kale martid laysinkaa lagaa qaadaya. Haddaad intaad laysinka iska soo dhigtid, gaari iska soo kaxsitid oo isku soo malmashid ee aad soo martid, ay jeelkaa lagu diraya. One, two, three steps way steps, jeelkaa lagu diraya. Leanna maxaa yeelay jeelka mataqa baad aadaysaa, qof caadiya ma tihid oo sharciga ilaalinaya. Heshiis baa la galay, sharci baa la dhigtay, nidaam baa waddanku leeyahay. Dastuurka mataqaanaa waxayna ugu qoran dalkeena doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Dalkeennu wuxuu leeyahay mataqaanaa guddi doorasho ee heer federaal ee sharci ah, ee sida loo doortay madaxweynaha loo mataqana loo doortay, ee dowladdan hadda joogta aysan keenin, ee nidaam ah bay leedahay. Ama lasoo magacaabay oo dikreeto madaxweyne uu soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweyneheena ahaa uu soo saxiixay, waa sharci weeye dikreeto madaxweyne kusoo baxda. Ma maqlaysaan waryaarahe? Indha ma lihidin, dhagana ma lihidin, indha ma lihidin, dhagana ma lihidin. Bilaa calaykum, yaanan arkin qof qabyaalad ku taageeraya mu'aamaraadka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska waxa ay wadaan. Doqomaha iyo doqomadu kalaan la arag, dad ma tihidin. See mataqaanaa ninka adiga caloosha kuu goynaya wadnaha? Ma Ingiriis baa ina kala yaqaana? Ma Ingiriis baa kala yaqaana Hawiye Daarood? Ma wuxuu yaqaanaa Dirgir iyo Mirifle? Ma wuxuu yaqaanaa Carab Saalax? Ma wuxuu yaqaanaa Dhulbahante? Ma wuxuu yaqaanaa Ogaadeen? Ma wuxuu yaqaanaa Warsangeli? Ma wuxuu yaqaanaa Abgaal? Ma wuxuu yaqaanaa Shiikhaal? Ma wuxuu yaqaanaa Soomaali? Ma wuxuu yaqaanaa Reer Xamar? No, ma yaqaano. Dantiisuu yaqaanaa, suu khayraadkaan u dardaran lahaa oo carruurtiisa 100 years kadib mataqaana resourciga lacag uga dhargi lahayeen buu ka fakerayaa. Rooble waxaa soo dirsaday down street laga soo diray. We know you. Waxaas annaka waa iska ognaha, waana ku ognaha. Waxaa ku soo dirsaday mataqana lacagta bixinaya, kharashka waxaa bixinaya Ingiriis. Waxaa la meel la fadhiya mataqaana Imaaraadka oo mataqaana yidhahda, maqlaysaan haa, wax walbo aad dan ka leedihiin annaga lacag aynu ku bixinaynaa. Waay ininkana weligayo waxaan samayno ha nagu soo jeesanina. Waddanka boqortooyo waaye, waa ogtiin mataqaana Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxa weeye dad gooniya iska haysta, shaksiyaada iska haysta.
Dad gooniya weligood iska haysta. Maxay u haystaan? Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwa xoogga leh lacag way laaluushaan. Waxay dhahaan, maqlaysaan, ha intaa qaata, hanala hadlinina. Indhaha iyagu cadaalad ma arkaan. Cadaalad adduunka mataqa ma jirto, cadaalad ma jirto. Qofkii mataqaana aan la rabin baa cadaalad lagu fuliyaa. Wadankii aan la rabin oo khalad ay sameeyeen, Bakistaana khalad samaysay, Turkigu saanu sameeyey, waa wadana wadankii macnaha loo arkay in laga xoog badan yahay la cadaalada lagu fulinaya. Soomaaliya cadaalad lagu fulinaya. Cadaalad waxa la yidhahda adduunkan mataqaana oo macnaha waxaan ka wadaa cadaalad way jirtaa, Ilahay cadaaladiisu, laakiin cadaalad ay samaynayaan kuwa hadda xoogga leh ma jirto. Imaaraad baa dhaqaalaha la fadhida, laaluushay bixinaysaa. Waxay leedahay annaga hanugu soo jeesanina, danahaad leedihiin. Markaasay leeyihiin halkaas waxaad ku bixisaan 2 milyan, halkaas waxaad ku bixisaan 1 trilyan, halkaas waxaad ku bixisaan 500 milyan, halkaas waxaan dan baan ka leenahay. Ayagaa hawshii fududaynaya, ayaguna xoogaa dana oo kale ay leeyihiin ay ka dabalufanayaano. Markii dee resourcigaaga la qaato oo adiga dhulka lagu geliya, waxay maxas lagaa dhigo, maatacaana lagaa dhigo, waxay rabaan inay keliyaha iyo beerarka hadday rabaan kaala baxaan, dadka ay ka gurtaan. Kuwaasna shidaalka iyo waxay qaadanayaan kalluunka iyo khayraadka iyo waxaasay qaadanayaan. Kuwaana calaqa iyo mataqa waa aragtay markii neef meel mataqa neef mataqa libaax markuu neef geela disho, dawacaduna iyo quraanshadu inta timaaday mataqaanaa ay iyaduna ka noolaataa. Ha noqonina doqomo. Ra-iisul wasaare Rooble waa inuu iscasilaa. Ka tag shaqada, ka tag shaqada, adeer gacal. Iyo Ingiriis aabbayaasha ayaa waddankan ka kaxeeyey oo ka cayriyey meeshaan oo xabad mataqaanaa inta kaga saaray dhiiggiisa mataqaanaa qulquliyey oo dhulka geliyey isagoo adduunka u xoog badan. Kaa yeeli mayno adigoo mataqaanaa dhowr boqol oo milyan soo qaatay dalka yaga in laguu soo adeegsado. Wasiiradu waa inay shaqada iska casilaan. Golaha wasiiradu waa inaad shaqada ka tagtaan. Sheergareeya barnaamijka, waryaaya, qaada barnaamijka, qaada barnaamijka mataqaana oo sheergareeya. Waxaanu u sheegaynaa golaha wasiirada, iimaankaad la'dihiin, iimaankiinaad la'dihiin, ka taga shaqada, iscasila. Dooni mayna annaga mataqaana doorasho waxa weeye ninkaan uu wado. Dooni mayna doorasho Deni uu mataqaanaa wakiilka yahay. Dooni mayna doorasho Axmed Madoobe uu wado. Dooni mayna doorasho xaaraan ah iyo bakti ah. Waxaan rabnaa inaad iscasishaan, shaqada ka tagtaan, si Rooble meesha uga baxo iyo najaasada mataqaanaa waxa weeye gacmaha iyo geesaha uu ku wato iyo waxa la socdoo dhan iyo mataqaanaa ina Mako iyo Deni iyo Axmed Madoobe kulli. Waxaan rabnaa waa najaaso. Waxaa la yidhi qori iyo qiiqi waa la isla tuuraa. Waa najaaso, meel hadday kaa goorto waa la gooyaa. Isla tuura najaasada mataqan waxooda. Waad soo noqonaysaan. Ninkii iyo gabadhii dalka wax ugu yaalla oo dadnimo leh oo wasiir ah way soo noqonaysaa. Kii aan soo noqonna 4 sano ama 3 sanaad mataqaana wasiir soo ahayd, wixii aad dalkan ka soo qaadi kartay ka soo qaaday. U hiili qarankaaga maanta, u hiili ilmahaaga. Ingiriiska dhabarka ka jebi. Ka fakersaad Ingiriiska dhabarka uga jikamin. Ha ka fakerin kursigaan xunka ahee dhowr mataqaana $3,000 iyo aan ku qaato inaan ka fakertid. Nothing. Kursiga waa laiskugu yimid. $3,000 ma sii qaadan doontid hadday guulaystaan iimaan laawayaashu. Wasiirada hadda jooga mid ininkeeni ka mida wallahi inuusan joogi doonin, mid ininkeeni ka mida inuusan soo noqon doonin, mid ininkeeni ka mida inuusan ka mid noqon doonin ayaka iyo xaaraanta iyo baktiga. Haddaad marka rabtid wanaag, haddaad rabtid waktigaad soo mataqaana joogteen sharaf baa kusoo joogteen. Maanta waxaad tidhahdaan annagu xilka baan ka tagnay qaranka Soomaaliya saan u badbaadino, Soomaaliyay dartiina iyo dalkeena saan u badbaadino ayaan xilka uga tagnaa. Billah calaykum, tilaabadaas qaada, sameeya, ha ka labalabaynina, qof kale ha kala tashanina, cid kale ha kala tashanina. Shacabka Soomaaliyeed sidaasay doonayaan in qaranka la badbaadiyo oo Ingiriis iyo kansarkii uu ku abuuray ra-iisul wasaaraheenna iyo dowladdeenna iyo xukuumaddeenna, kansarkii uu ku tallaalay halkaa u gooya, cumaacunta u gooya. Intii wadnaha kansarka u gaari lahaa ee dalkeennu burburi lahaa, xubintaas waa ina ka baxdaaye, waa intaasoo wasiirada ahe gooya, kafsiiya, u gooya mataqaanaa waxa weeye wasakda wasakdu dhashay ee tuugada ahee dalka mataqaanaa waxa weeye agagiska ahee mataqaanaa waxa weye dalkooda xaraashanaya ee shilimaanta qaadanaya ee dhiigga mataqaanaa waxa weeye hilibkiiyo aan bislaan oo aan la karin rabaa ceeriinka inay ku dhammaystaan, ilmihiiyo aan wax loo karin, xaaskiiyo aan wax xelinin, mataqaanaa waxa weeye gurigiiyo aan wax la keenin, khayraadkiiyo aan wax la hagaajin bay waxay doonayaan mataqaanaa intay iyagu inay dhiigga mataqaanaa ay ceeriinka ku cunaanoo xaaskii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo dadkii iyo mustaqbalkii oo dhan ay baaba'aan. Useless waaye waxaasoo kale, horror waaye, wax maaha lasii dhowran karo. Walaalkaanaan ku celinayaa oo dhowr jeer runtii igu soo celceliyey, waa iga raalli ahaada mataqaana haddaan waqti badan idinka qaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan. I don't know maxaad ii daawanaysaan idinkoo barnaamijka share garaynaynin. Ha i daawanin fadlan haddaad barnaamijka share garaynaynin 10 jeer. Ha i daawanin, iskaga tag. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, brother.
Waan dhowaa dhigahow, hadalkaaga waan dhegeysanayay. Niyow, horta sideedaba 30 sano iyo ka badana dagaal sokay lagu jiraa, kow dheh. May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco, brother.
Aniga 30 iyo 30 lagu jiraa. Marka mujtamacan Soomaaliyeedna waxaa waaye wuxuu u baahan yahay hoggaan baahan yahay. Dad Soomaaliyeed oo qabaa'il ama problem ama dhibaato ka dhexaysa ma jirto, ma fahanta? Hoggaankiiya dadka ka dhumay, ma fahanta?
Waa saa.
Marka mujtamacii waxay ku kala tageen oo lagu dhibaateeyey diintii, waxaa lagu dhibaateeyey bini aadamnimadii, waxaa lagu dhibaateeyey sharafkii, waxaa dhumay soomaalinimadii, waxaa dhuntay wax walba oo mabda' bini aadan isku hayn jiray oo dhanaa dhumay, ma fahanta?
Waa gar.
Marka xoogaa waxaad moodaa Waxaad moodaa xoogaa dadkii in la isku soo celcelinaya hadda oo xoogaa nidaamkii dowladnimo soo hagaagayo.
Ku soco.
Marka aniga personal shakhsiyan, inkastoo ay adag tahay oo dad badanna ay u arkaan khalad, waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha ka qabiil ahaan dadka uu ka dhashay dad violent inay yihiin oo threat ku yihiin sideedaba jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ka qabiil ahaan siday u yihiin. Marka ummadii Soomaaliyeeda ka badan, haddii xal kale la heli karo in la helo In la helo xal kale la raadiyo oo dadkan qabiil ahaan sidoodaba looga maarmo haddii laga maarmi karo.
Wacalaykum asalaam Luja. Soo qabanaya.
Haddii kale meeshii ay ku jiraan dalka Soomaaliya wax khayr oo ka imaanaya male. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa horta runtii anigu ma oran karno mana rabno inaan idhaahno ra'iisul wasaaraha beel ahaan mataqaanaa waxa weeye dad mataqaanaa oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya weeye. Absolutely, hadalkaas anigu kulama qabo. Anigu mana jecli mataqaanaa inaan idhaahdo, mana dhahayo, mana weligeena ma dhahayo intaan noolahay, leanno maxaa yeelay waa aragtidaada adiga, taas waa aragtidaada.
Waa aragti aniga u
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, waxaa la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble wuxuu tegey Ingiriiska, wuxuu tegey mataqaanaa meesha la yidhaahdo Mombasa iyo Nairobi isu maray, wuxuu tegey Masar. Kadib markuu soo noqdayna isagiyo mataqaanaa waxa weeye shaqooyin kala wada iyo doorashadii loo diray ka leexday oo wax kale wada oo dalkii in hadda laga abuuro mataqaanaa waxa weye qalalaasasa siyaasadeed iyo dhibaato ayuu soo noqda. Maxaa sababay baad leedahay safarada kadib in dhibaatooyinkan bilowdaan?
Niyo safaradan dabcan tuhuna jiro, 100% aniga ma dhihi karo, laakiin tuhuna jiro. Tuhunkaasna waxaa keenayo isbeddelkii uu la soo laabtay. Midda kaleeto, dadkii oo dhan baa waxaa lagu qarinayaa qiye, waxa khaldan iyo waxa saxsan oo dhan baa dadka lisaga dhex qasayaa. Nation dhan oo Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degan oo dhan baa maqan. Dadkii waxaas gacanta ka bixiyey oo dhan baa dalkii dhex jooga oo wax dembi caawa loo qabsanaya jirin. Gabar maskiin ah oo keligeed ah oo caawa in laga qaldan yahay inaan laga qaldanayn aniga aanan sixi karin, yaa waddankii oo dhan waxaa la rabaa in loo dumiyo. Qiici baa lagu shidayaa wixii oo dhan dadkii Soomaaliyeed. Marka sax iyo khalad baa la rabaa in la isaga daro. Waxaasna waxaa sabab u ah ra'iisul wasaaraha iyo faamilka uu ka dhashay. Threat iyo waxay ku yihiin jiritaanka dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan waxay u baaba'ayso caawa loo halaagayo oo uu Maraykanka u halaagayo waa janankii ayaga ka dhashay dhibaatadu u geystay Maraykanka. Waay wax Soomaali ah oo la qaba ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxa loo baabi'inayo waa ninkaas crimeka u geystay.
Waxaan rabaa
Kuwii ka haray oo ka dambeeyey waad arkaysaa in dhacaddaa dalkii ilaa maanta dhex taagan wuxuu ka geystay. Aad ogtahay gobolladan Shabeellaha Hoose dadkii masaakiinta ahaa ee cadcadka ahaa ee deganaa oo dhibaatadooda ilaa hadda meel walba Soomaaliya ka muuqato. Waxay daba ordayaan balaayo jinni, dagaaladii iyo balaayo meel walba ayagiibaa halaagaya. Maalinkii meel lasoo saarana waa kaas halaagaan iyo dhibaataan bay horseedayaan. Marka aniga shaksiyan aragti ahaan waa khaldanaan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay dadkaas mujtamaca Soomaaliyeed threat inay ku yihiin. Waxaan oo dhanna ayaga abaabulayo. Hadda gabadhan dhimashadeeda ka horna waad og tahay dowladnimadii Soomaaliyeed markii madaxa ra'iisul wasaarihii waxbaa iska bedelay la dhahay, qaad bay ka hadlayaan. Qaad ha loo fasaxo hebel, hebel qaadka maxaa loogu fasixi? War qaad iyo qarannimo maxaa isu keen? What is qaad? Marka ana aragtidaasaan aaminsanahay.
Marka haddii dadkan meel la iska saaro, ummadda Soomaaliyeed ay go'aan ka gaaraan, ummaddan waa badbaadaysaa. Haddii kale soo maahan, haddii saas violence ah oo threat ku ah nationka Soomaaliya. Waad mahadsan tahay, brother.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Walaal Soomaaliyeed oo waxaa jira maanta lagu xiray Nairobi ama Kenya. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Sheikh, mataqaana baa la yidhahdaa. Waa nin lawyer oo Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida mataqaana waxa weeye Mandheere iyo mataqaana waxa weye dhinacaas ah. Waxa weye ninkaasi Twitterkiisu wuxuu ku qoray waxyaabaha Soomaaliya ka socda in laga soo abaabulay sirdoonka mataqaana Ingiriiska ay ka dambeeyaan. Within saacado gudahoodna mataqaana ninkii waa la xiray. Maxaa iska quseeya arrimaha Soomaaliya oo qof ninkaas uu ka hadlay iyo xarigga loo geystay baan odhan karnaa?
Ani aragtidayda dabcan xoogaa waxaad moodaa dadkeennan Soomaaliyeed xoogaa dad degdegaya nahay, degdega nagu jiro. Annaga hadda dowlado yaryar oo ay ka mid tahay Turkiga iyo Qatar iyo waxaan ka helnaa taageero siyaasadeed, laakiin dowladahan Westernka kama haysano siyaasad buuxdo ay ku taageerayaan dalka Soomaaliya. Laakiin waddanka Kenya la dhaho waa waddan dalkan Ingiriiska uu ka yahay dowladda labaad buu ka yahay Kenya, because waxa waye hantidiisa, dhaqaalihiisa, taageero siyaasadeed, military intelligence, dhan walba u taageera. Marka qof Soomaaliyeed oo hadlay haddii loo xiray maxaad u hadashay Kenya ay u xirtay, that means hadalka uu qoray yaa wax ka jiraan way. That means waxaa loo arkay nin wax sir ah helay oo haddana sirtii gudbiyey loo arkay, because way loo xiri karaa. Kenya dad badanaa hadlo, dad badan baa wax qoro, way loo xiri karaa. Marka hadalkiisaas yaa sax ah, aniga wax kale uma arka, saasaa loo xiraa qabaa, ma fahanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka inaad ka qayb qaadatay. Walaalaha kalean jaaniska siinaya, guul iyo gobonni waan ku rajeynaya.
Ayugaas waad mahadsan tahay walaalkiis. Assalaamu calaykum.
Thank you. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkaas aad buu u mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa barnaamijka mataqaana sida uga qayb qaatay. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya idinkoo mahadsan. Mataqaana waxa weye hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. Basra, isha farta ha iga gelin na adeere macaaney. Anigu waxaan u dagaalamaya waa sharafkaaga, gabar Soomaaliyeed baa tahay, dan kale ma wato, ujeedo kale ma lihi, wax kaloo aan u socdo ma leh. Okay, ku socda, ku socda, share gareeya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, 30 jirkii 30-ka milyan haystay soo garan maysaan? War ma taqaanaa 30 jirkii 30-ka milyan haystay? Soo garan maysaan? Ma ujeedaan? Ra-iisul Wasaare Roble hadda waxaa leeyahay wuxuu u magacaabay wasiirka gudaha amniga. Soo ma jeedaan? Soo ma aragtaan? Si dalka loo burburgeliyo, maxaan idin dhahayna? TPLF iyo dalkii dadkii boobay Roble kuwaasuu mataqaanaa buu la socdaa. 30 jirkii 30-ka milyan haystay right now hadda within mataqaanaa waxa weeye 5 minute gudahood, 18 minute gudahood ya ayuu wuxuu leeyahay waxaan u magacaabay wasiirka amniga gudaha. Waxaan hadda ka hadlaynay soo ma ahan? Waa inay iscasilaan golaha wasiiradu, golaha wasiiradu. Luja telefoonka meeshuu ku qoraya ma kusoo qabtaa? Wasiirka amniga gudaha loo magacaabaa la leeyahay, waa 30 jirkii 30-ka milyan haystay. Soo ma aragtaan? Halkaasoo mataqaanaa Ra-iisul Wasaare Rooble maraya. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu marayaa dalkii dadka boobay, dalkeenna dhacay, kuwaasuu ku tiim yahay. War dadku waxay u kala safan yihiin fariiqun mataqaanaa waxa weeye fi ljannati iyo fariiqun fi saciir. Dal rabaa inay dadka seelgareeyaan, boobaan, xaraashtaan, qaataan, cadowga ka gadaan, badda gadaan, biyaha gadaan, biriga gadaan, hawadii lagu celiyo Kenya, waxa weeye dhulka dhan la seelgareeyo oo meesha lagu kala tago oo waxa la yidhahdo Soomaaliba Aan laga helin 50 sano, 60 sano oo dambe wax Soomaali la yidhaahdaba aan la helinin, iyo dad mataqaanaa adkaysanaya oo qarankooda ku dhegan, laakiin cadowgu mataqaanaa waxa weeye xoog u dhibayo. Innagaa waxaa layna ka rabaa inaan soo istaagno kuwa qarannimada ku taagan, kuwa qarannimada ku taagan, dalkeenna difaacaya, Soomaalinimada raba, aan waddan shisheeyo wadin, aan balaayo mataqaan wadin, aan dhulka gadin, aan dalka boobin, aan mataqaanaa bad credit ahayn. War kuwaas inaynu mataqaanaa aynu garab istaagnaa u baahannahay. Waa inaan kuwaan iska qabannaa. 30 jirkii 30-ka milyan haystay wasiirka amniga loo magacaabaa la leeyahay. Inta laga qaaday wasiirkii mataqaanaa hore oo ahaa wasiirka amniga, inta laga qaaday waxa weeye waxaa la leeyahay mid baan keenayaa. Soo maqli maysaan? Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada Soomaaliya in ay shaqada iskaga tagaan, xilka inay iska casilaan kulligood, inay mataqaanaa waxa way meesha baneeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waa inaad soo faragelisaan arrimaha, waa inaad si dhaqsaa arrimaha usoo faragelisaan. 30 jirkii 30-ka milyan haystay, ma ujeedaan? 30 jirkii 30-ka milyan haystay waxaa la leeyahay waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. War maxaan ini dhahayne? Waxaan dhahayne, war ninkani Rooble waa khaa'inu waddan, dalkiisii gatay. Siduu boor iskugu qarin lahaa oo dalka violence uga abuuri lahaa oo dagaal sokeeyo u bilaabmi lahaa oo dalku u burburi lahaa oo Ingiriis u imaan lahaa oo mataqaana u imaan lahayd, ciidamo usoo dirsan lahayd mataqaan Kenya oo balaayo dhan dalkeenna u imaan lahayd buu ka talinayaa. Mukhaabaraadka waddankeenna mataqaanaa ku dhex jira 30 jir wax khayr lama arkaan, wax wanaagsan ma ayagu shaqo kuma leh. Cadaalad ma jecla, horumar ma jecla, dowladnimo ma jecla, ciidan dhismo ma jecla, sirdoon dhismo ma jecla. Waay? Sababtoo ah waa nin mataqaan dabadhilif ah. Nin dabadhilif ah ma wuxuu rabaa in dowladdu ay xoogaysato oo dabadhilifyada iyo kuwa dhaqaalaha gadana mataqaana xadaya la qaato? Nin dalka boobay hantidiisii ma wuxuu doonayaa inay mataqaana dowladnimadii institutionku inay xoogsadaan si mataqaana waxa way hantidii looga soo celiyo? Dooni mayaan, dooni mayaan. Waxaan soo qabanayaa bal Luujaan siinayaa. Luuja, Luuja, Luuja kumee? Luuja kuma arkaya. Luuja kumee? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Liibaanow, Liiban Qaran, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay qaali, soo dhawow.
Waad iyo aad ba umahadsan tahay. Waa salaamayaa dhammaan inta ku jirta oo wanaagga jecel oo dhan oo khayrka, maxaan ku dhahaa, iyo Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahaa, wanaagga dhan taageeraysa oo dhan waan salaamayaa. Intaas kadib, wallahi oo bilaahi, hadda maxaan ku dhaha waxaan fiirsanayay markaad hadda 30 jirkii 30-ka milyan, maxaan ku dhahaysay, aad tusaysa dadka. Wallahi Ilaah baan ku dhaartay, yani ma garanayo sida darkaygu noqday, ma garanayo sida darkaygu noqday. Marka subxaan Allah, ninkaas marka horena waa aaminay. Wuxuu noola ekaa nin qunyar socoda, wuxuu noola ekaa nin daa, wuxuu noola ekaa nin muslim, wuxuu ahaan ahayn buu noola ekaa, laakiin wuu isbedelay oo kaliba waa la bedelay. Waxa weeye, maxaan ku dhahaa, waxaana bedelay nimanka qarandumiska ah oo aan Soomaaliya xasilaada u ogolayn oo dhibaatada iyo, maxaan ku dhahay, iyo adduunyo kaleeto oo doonaysa Soomaaliya inaan, maxaan ku dhaha, dowlad kasoo kicin madaxana kicin. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu casa wajalla. Dad masaakiin baan nahay, dad 30 sano dhibaataysanaa, wadankooda dhibaataysan yahay. Maanta iftiinka yaroo noo soo baxay buu rabaa inuu naga dumiyo, ayna duminayaan isaga iyo inta qarandumiska ah oo, maxaan ku dhahaa, kuwa, maxaan ku dhaha, kale Deni uu number one ka yahay oo kuwaasi number two-ga ay yihiin, oo kuwa, maxaan ku dhaha, isheeg kan fadhiya meesha la yiraahdo Jubba Kismaayo un ku kooban, aan meel kaletana waxba ka ahayn, laguna hoos baaba'shay dadkiisii iyo dadkii, maxaan ku dhahaa, isheeg gobol Gedo. Haddana, maxaan ku dhahaa, cadowga u shaqeynaya waddanka la xaalufiyey, dhuxul, maxaan ku dhahaa, laga sameeyo iyo dhaqaalo laga sameeyo. Waxa weeye aan xanuunsanayn. Maanta ra-iisul wasaare Rooble, maxaan ku dhahaa, qalbiga iyagu sidii aan ugu maxaana ugu qabowsan ama aan ugu qabowsanay Ilaahay baranay. Haddana maanta wuuna khiyaameeyey. Wuxuu ka bilaabay inuu, maxaan ku dhahaa, inuu qaado dhibaat, inuu qaado sidii Islaam, maxaan ku dhahaa, odogeeda u socotay oo, maxaan ku dhahaa, dhibaata sii qaaday oo, maxaan ku dhahaa, wuxuu ka bilaabay inuu macawis ku xiro. Waxayna ahayd in la maamuuso, waxayna ahayd in isaga la maamuuso. Ninka, maxaan ku dhahaa, waddankaas taga ayaa isaga, maxaan ku dhahaa, dharka hidiyaha dhaqanka iyo magaciisiga waddankaa loo xiraa. Laakiin waxa weeye wuu ilduufay. Ilduufkii markii maalintii hadlayey oo, maxaan ku dhahay, dadkii, maxaan ku dhahay, Kenya oo Soomaalida intuu shiriyey uu, maxaan ku dhahay, hadal, maxaan ku dhahay, hadal wanaagsanayay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna hadalkiisa, waxaan dhahaynay waxbuu bedelay, laakiin maxaan ku dhahaa, siyaasad iyo sir unbay ka ahayd iyo khiyaamo. Mid ka daran buu haddana samaynayaa. Ilaa maxaan ku dhahay sheeg uu dhigtay, maxaan ku dhahay sheeg, maxaan ku dhahaa taliyihii NISA, ilaa maxaan ku dhahaa waddanka ku waxaan codsanaynaa hadday muslim yihiin, hadday Ilaahay ka cabsoonayaan, hadday dalkooda u hiilinayaan, haddaysan garab taagnayn waxa uu samaynayaa nimanka qarandumiska oo maanta uu number one-ka ka yahay, maxaan ku dhahay sheeg, Rooble uu ka yahay Rooble number one-ka. Waxaanu ka codsanaynaa, maxaan ku dhahay, inay dowladda badbaadiyaan, wasiirada dowladda inay badbaadiyaan oo waddanka badbaadiyaan oo iscasilaan si uu u dhaco ninkaas. Si kaleeto maxaa kale wax la samayn karo maanta, intii meel kale wax laga mari karo ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka barinay subxaanahu casa wajalla kan ha la bedelo, madaxweynaha maxaan ku dhahay ha la bedelo, ra-iisul wasaare ha la bedelo, mid khayr qaba allo keen lama dhaho, Ilaah kan naga dhaqaajin baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma tiraahdo Ilaah mid khayr qaba lagu bedel. Ilaahay waxaanu ka barinay.
Calaykum asalaam Ikraan.
Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay maxaan ku dhahaa uu noo uu dhibaatada ay nagu hayaan Ilaahay uu naga qabto.
Aamiin.
Ma fahamtay? Marka waxa weeye aad baan u xanuunsanaya, aad iyo aad baan u xanuunsanaya. Maxaan ku dhahay Ibraahim, ninka la yidhahdo Liibanow, maxaan ku dhahaa, kelmad yar oo buraan bura baan intii meesha aan ku fiirsanayay aan soo diyaarshay.
Maasha Allah.
Maxaan ku kelmadii baa maxaan ku dhahaa ka baqaya hadda intaan ku dhex jiray, intaan hadlayay, inayba iga dhunto marka.
Soo daa walaalay, isdeji. Waa mataqaanaa waxa weeye insha Allah way hagaagaysaa, khayr bay noqonaysaa, cadowga waa laga guulaysanayaa, way jabayaan, waa la qaqabanayaa. Waxa weeye Ingiriis isaga oo mataqaanaa intaan ama ka power badan oo ka xoog badan oo powerka adduunka, markaas super powerka adduunka ah ayaynu la dagaalnay. Innaguna markaas mataqaanaa waramo iyo waxaan kula diriraynay waxaan mataqaanaa iyo fardo iyo awr baa mataqaanaa awoyaasheen fuushanaayeen, wayna mataqaanaa waxa weeye way ka carareen waddanka, cagahooday mataqaanaa uga baxsadeen, maydadkoodiibaa mataqaanaa waxa weeye la qubay, saraakiishii ugu sarreeyey ee ugu mataqaanaa waxa weye magaca weynaabaa Soomaaliya dhex yaalla oo mataqaanaa waxa weeye lagu dhex dilay. Maanta oo mataqaanaa waxa weeye aynu ciidan haysanno, technology adduunkii noqday, aynu ka ilbaxsannahay, ka tira badannahay intii hore, waxa weeye Ingiriis waxay soo abaabuleen waxba ina ka qaadi mayaan badan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin baa mataqaana wuxuu yidhi meesha salaadi kama ansixine, wadaadka dabadiisa in la arkaa idmanayd. In mataqaanaa waxa weeye khaa'inu waddankao dhan ay fashilmaan oo la arko oo la ogaadaa idman maahane. Tani way dhaqaaqday, dalkaani ciidan buu leeyahay ilaashanaya qarankooda. Hadduu Ingiriis uu mataqaanaa damcayo inta ciidankiisu iyo mataqaanaa waxa weeye horumarkiisu sii socdo, kuwa Soomaaliyana inuu kala diro u malayn mayo mataqaanaa waxa weeye inay u suurtoobayso. Marka hawalwelin, waa guulaysanaynaa, cadowguna wuu jabayaa. Cadowgu waa bac khafiif weeye, meel fog ma jiraan, waxana ma haystaan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Ingiriis iyo Kenyaan iyo Imaaraad waxa weeye meesha sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga mataqaanaa ku jabaya ugana baxaya. Marka iisoo daa buraanburka.
Kalmatayn weeye, kalmatayn weeye. Marka inuu iga dhuuma ka baqaya haddaan leeyahay. Yani allow Farmaajo guulaysta goob walbaba, allow Farmaajo guulaysta goob walbaba, allow cadowgiisa lagu gooyo goob walbaba, allow cadowgiisa lagu gooyo goob walbaba, allow goobtuu marayaba khayrka loo goglaa.
Aamiin.
Allow goobtu maraba khayrka loo goglaa.
Aamiin.
Allow
Guul iyo gobonimo ku qaado, share iyo mataqaanaa follow iyo maxaa dhahay boqolkiina saas dhaha, ku soco.
Allow ku gardaadi madaxweyne aan ka go'in, allow ku gardaadi madaxweyne aan ka go'in.
Aamiin, aamiin.
Ma haysto garab aynu hadla istaago ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada waddanka ha difaaceen, ha lala diriro, maxaan ku dhahaa, qarandimisyada tolla-ay oo tolla-ay. War maan Soomaali jirin, war maan dadnimo jirin, war maan damiir jirin, war maan Allo laga cabsoonayn oo la dhimanayno qaburaha maxaan ku dhahay shig laga buuxsamayn. Subxaana Allahi cadada khalqi. Abweylibaana waan ku salaam ummadda Soomaaliyeed waan salaamay.
Aad iyo aad mataqaanaa walaashay qaali, isdeji, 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 isdeji. Waxaan ku idhi dalkaani dad buu leeyahay, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed buu leeyahay oo qarandumiska mataqaanaa waxa weeye gacmaha mataqaanaa ka jebin doonta. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacala ayagoo katiinadaysan oo xabsiga loo sii wado. Soomaali qabyaalad way ka tagtay, qabyaalad dooni mayna annagu. Qofkii qaranka mataqaana dalka wax ugu yaalbaa insha Allahu mataqaanaa annaga aynu doonaynaa, innagoo dhan innagoo midaysan baynu mataqaanaa gacmaha ka xiri doonaa cadowga. Marka hawalwelin, hawalwelin walaashayay.
Insha Allah, insha Allah, Liibaan, guulayso, guulayso adiga.
Aad baad umahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay walaasheen qaali, aad bay umahadsan tahay. Waad maqlaysaan mataqaana wax way gabdhihii Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala dad bay leeyihiin, dalkaani dad buu leeyahay. Ha ooyinina, ha walwelinina.
Dhiigga yagaan ku bixinaynaa, nafta yadaan ku bixinaynaa, maalka yagaan ku bixinaynaa, maskaxda yadaan ku bixinaynaa, cadowgana gacmahan ka jebin doonaa Ilahay idankiis. Walaalkan mataqaanaa oo igu soo celceliyey dhowr jeer baan mataqaanaa ku celinaya, laakiin khadba ma haysataan umalaynaya, waa Afrikaan umalaynayaa. Barnaamijka ma share garayn kartaan intiina mataqaanaa ibnu xalaalka ah? Yaa ibnu xalaal, yaa ibnu xalaal. Halo, salaamu calaykum. Alxamdulilah walaal, waa fiicana, soo dhawow. Waa qof ma? Waa warey, mataqaanaa wax mar hore ay u kaa dambeysay, mar hore ay u kaa dambeysay. Lambarkaaga maxaa dhacay? Lambar kalaa midha iga soo wacday, lambarkaaga inuu isaf gara waa isaf garaysnaaye. Ku soo dhawow halyey qaran. Waxaan hubaa inay mataqaanaa waxaa soo galay qaybtii taangiyada iyo artilleriga, been nii sheegi mayo. Waa halyey qaran oo xoog badan, qalbigay ka xoog badan tahay, qualitygay ka xoog badan tahay, iimaankay ka xoog badan tahay. Soo dhawow Sacdiyo.
Horta aad waxaan uga xumahay isqabqabsiga ma adduun laga
Adduweynaha lagaa dhegaysanaya, laakiin mataqaanaa waxa internetka iska daciif ah, meeshaad joogtid internetka daciif ku ah, laakiin toos baa lagu dhegaysanaya ummadda Soomaaliyeed.
Anigu waxaan soo jeedinayaa isqabqabsiga inay ka daayaan dowladda, qabqabsiga laga daayo. Halkan hadda aniga kama soo bandhigi karo gabadha siraha aan maqlay iyo hoolahaas, laakiin waxaan leeyahay waddanka yaan la dumin, madaxweynahana hala adeeco. Ninka Rooblaaban waxaan usoo jeedinayaa waxyaalo badan buu ku degdegay. Amarka madaxweynaha inuu qaato, wadamada uusan madaxweynuhu ogolayna inuusa aadin, haddana inuu ka noqdo isqabqabsiga iyo iscayrsiga. Halkii maalinba malyan baa naga dhimata, waxay ku dhimata ma naqaano. Gabar laga yaabo inay awalba marka hore aysa Soomaaliya u dhalano, meesha ay u dhalata ku maqan tahay, ama qolo kale afduubatay oo madaxweynaha iyo dalka burburinaysa. Mataqaanaayey haddii ay nooshaana Allaha noo soo sahla, haddii ay dhimatana Allaha u naxariisto. Ka badan baa dhimatay, culummadii baa dhimatay, carruurtii baa dhimatay, ardadii wax baranaysaa dhimatay. Marka waddanka xal waxa u ah inaan qalqal la gelin, qalqalka siyaasad in laga daayo. Weliba ninkan dad iskugu sukan oo Ruble baan la hadlayaa in uu ka noqdo, madaxweynihiisana inuu adeeco. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed way wada rabaan. Qalqalkan gacmo shisheeye ayaa wada. Meesha la yidhahdo Xalane xalha laga qabto. Haddii war la maqlayo meesha dalka laga duminayo waa Xalane. Dhulka hoostiisa qodan baa maqlaya, anugu kama warqabo, mana tegin, warna umaayo, laakiin waxaa maqlay Xalane balaayo inay ku jirto, ee jinka aliminaati dadka lagu gaalaysiiyo, dadka lagu qasho, Yariisow lagu dil, Almaas Elman lagu. Gabadhan waa ku dhex maqan tahay, inay noo sheen kale ma garanayo. Marka Fahadna hala daayo, Farmaajona hala daayo, Rooblana waxa weeye wixii loo ha yeelo. Waxa weeyaan waddankan waxaa ka jira isqabqabsi hoose, waddankaana farahu ka baxsan yahay, yaan faraha laga sii bixin, waddankaa loo taliyaan dhihi lahaa aniga. Waa haddii dad Soomaaliyeed oo culummo ah oo cuqaal ah ay imaqlayso, ha u taliyaan saddexdaas nin, go'aanna ha ka qaataano, waddanka yaan la dumin. Saasa anugu dhihi lahaa, waa haddii dad Soomaalinimo ku jirta ay imaqlayaan. 1 malyan baa hore u dhimatay, Shaamow bay ku dhimatay, Dayax bay ku dhimatay, meel kastaba kala aqaano, 10 meelood baan qarax iyo milyamaad dad dhintaan maqlayay. Hal gabar miyaa waddanka qalqal loo gelinayaa? Gabadha laftigeeda inay iyadii tagto sooma dhici karto oo meel ku dhuumanayso, inay qola kaxaysatay ay isku fiican yihiin, lacag qaadatay, waxyaalo badan baa maqlaynaaye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sacdiyo, waxaan kaaga mahad celinayaa. Sacdiyoy, maxay tahay cadaaladda mataqaanaa waxa weeye Ikraan loo raadinayo, ayadoo ay tahay qof kasta oo mataqaanaa Soomaali ah ama qof kasta oo bini aadan ah inuu cadaalad helo, oo Ilaahayba adduunkan mataqaanaa waxa weeye cadaalad uu usoo mataqaanaa kusoo dejiyey, ay tahay wax walba meesha ay ka dhaqaaqaan cadaaladda, qof walba inuu xuquuqdiisa helo, ixtiraamkiisa helo, xaqiisa helo, mataqaanaa waxa weeye taas ay tahay Ilaahay waxa uu raalliga ka yahay ee kow oo adduunka ugu talagalay. Waxa weeye maxay tahay cadaaladda? Laakiin waxaan arkaynay laba wiil oo yar yar ah oo Soomaaliyeed oo arday ah oo masaafur ah oo ayagu cidna aan dembi u geysan in inta la qabtay la leeyahay, qaarkoodna ilaa hadda meel lagu dilay lama hayo, nolol iyo geeri, qaarkoodna la dilay. Waxa loo dilayna ay yihiin ree hebel baad ka dhalatay, ee dembi ayagu aysan gelin, mataqaanaa waxa weeye dembi aysan gelin. Waxaan arkaynay in saraakiil labadaas nin haddaan ka soo qaadno, maxay tahay cadaaladda ra-iisul wasaaraheenu uu labadaas wiil keli a mataqaana u arki waayey, isagoo ka hadlaya maana arag, isagoo waddanka uma gilgilan, laysuma laynin, Dad kale looma afduubin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, Deni kama hadlin, Axmed Madoobe kama hadlin, mataqaan waxaan hadlay oo dhan kama hadlin. Maxay tahay gabadha mataqaanaa waxa weeye intaas aan soo sheegno dhan iyo mataqaanaa waxa weye kulligood ay afka la furanayaan, ay leeyihin oo gabar baa la dilay, gabar baa la dilay, gabar baa la dilay, wiilashaana aan looga hadlaynin?
Gabadhan meeqa sanaan maqlayo Hotel Shamo waa maqlayo hadda kor oo 1 milyan ku dhimatay. Dad ka qiimo badan oo ka sharaf badan baa dhintay. Aniga hadda gabadhan horta xalka Ilaahay baa og, laakiin aniga waxaan aaminsanahay gabadhan marka horeba Soomaaliya umay dhalan. Saas ma ogtihiin?
Gabadhaani mataqaana waa kolley anagu ma oran karno Soomaaliya umaysa dhalan, laakiin waxaa iska soo bixi doona oo iska soo bixi doona maalinay soo baxdaba.
Anaa og meesha u dhalatay, anaa og, laakiin halkan kama sheegi kara. Anaa og meesha u dhalatay. Umaysa dhalan Soomaaliya, may ku Soomaaliya way ku dhalatay, laakiin gobolada la haystay ku dhalatay. Soomaaliyada saxda oo macnaha hadda yacni Soomaalidu ay ku ceyrsanayso umay dhalan, laakiin Soomaalida la haysto bay u dhalatay gabadhan, ma garateen?
Waa garta.
Waxaa dhici karta inay ku maqan tahay meesha u dhalatay, ma garatay?
Waa garta.
Haa, meeshay degan tahay dadkii yaqaanay baan isla joognaa oo haddeer ii sheekeynaya, dhiiggaaba baaba igu karsanba, ma fahamti? Haddeer caawa saac daqiiqado ka hor baa la iiga sheekeynaya, dadkii yaqaanay baa ii sheegay meeshay u dhalatay, gobollada la gumaysto, gobollada la haystay ee u dhalatay, ma fahamti?
Waa garta.
Soomaaliya shan xidigood weeyaan: waa Northeastern, waa Soomaalida Etoobiya lagu gumaysto, waa Jabuutida ee Canfarti lagu soo kiciyey, iyo labadan waqooyi iyo koonfur. Marka saddexda goboloo la haysto gobol kamid ay u dhalatay.
Laba gobol baa la haystaa. Jabuuti xorriyad bay qaateen. Labada gobol oo la haysta mataqaana mid kamid
Labada gobol oo la haysta mid kamid ay u dhalatay. Meesha weliba ugu hadda ugu dhibaatada badan bay u dhalatay, ma garata? Marka calaa kulli xaal gabadhaas haddeer waxaa laga yaabaaba inay jirto meesha ay u dhalatay.
Maya, gabadhaasi sida wararku ay sheegayaan macnaha ee lagu kalsoonaan karo waa sida aad sheegaysid. Gabadhaasi mataqaanaa waxa weeye horay uma aysan dhimanin, waana mu'aamarad laga soo shaqeeyey oo waa mu'aamaradii mataqaanaa waxa weeye Qalbi Dhagax oo kale. Waxaa ka soo shaqeeyana waa Ingiriis iyo Imaaraad iyo mataqaanaa waxa weeye.
Gabadhu sirdoon, gabadhu saybaha dhan bay haysa sirdoon. Farmaajo si lagu rido baa gabadha loo afduubtay, Xalanaana laga afduubtay, waaba la sheegay. Haya, Xalanaba annaga ma maamulno, Farmaajaa la caysanaya. Fahad Yaasiin horta Xalane ha maamulaan Soomaalidan. Maalin kasta Facebookan u dhigaa, war Xalane waxa ku jira iska soo saara oo madaxweynihiina la tashta oo madaxweynihiina adeeca laga laayahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddii aan Soomaali cuqaasha ay leedahay dadkaas dhibaataysan ee maxaa la yidhi ku nool aan waxba akhrisan oo ummiga ah inuu Ilaahay Farmaajo u soo celiyo. Laakiinse waxaan Farmaajo aan dardaaran halkan ka siinayaa, Ilaahayna ha gaarsiiyo subxaana watacaala. Rooble waa inuu gacan ku dhigaa, nin banooniga cayaari yaqaan weeyaan. Rooblena waxaan ugu digaya waa in adeerkay ah, Rooblow inaa xishooto, ha degdegin. Waa degdegtay, meelo madaxweynaha ogolayn baad aaday, ma lagu sixro, ma garanayno. Isdeji, dalkan qalqal siyaasadeed buu ku jiraa, gacmo shisheeyuu ku jiraa. Gacmaha shisheeye wax ka soo bixin kara ama hadda waxaan u arkaa waa Farmaajo. Sirdoonka qarankana wadamada shisheeye oo aan Soomaaliya ahayn sirdoonkooda ma taqaanin, waa la qariyaa, ma naqaano. Dadkay la kacaan, waxay rabaan bay dilaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Sidee ku rabtiin sirdoonkiinu inuu soo fadhiista media oo uu soo hadadlo? Kuma jeedno, kuma arkayno, looguma talagelin inuu media soo fadhiiste. Sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Maraykanka ma garanaysin? Soomaalida ma weydiisaan, ma la garanaya ya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sacdiya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira qabiil ku taa.
Horta waxaan codsanayaa, please, please, waa in horta bal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiinba qur-aan la saaraa. Waddankan way u dhaarteen, una malayn maayo inaan qalqal ay gelinayaan siyaasadeed. Waxaana aaminsanahay Fahad Yaasiin fartaha lagu muqo dee cadowga iyagaa badan oo waxaana dad isqaqabsi badan oo qabiil lagu kala diro. Gaaladuna wayna fahanteen qabiilna lagu kala diro. Ilaahay horta qalbigooda burcad, laakiin waa in si degdega qur-aan loo saaraa saddexdaa nin. Horta qur-aan ha la saaro, intaan la wada hadlin ka hor waa in qur-aan la saaraa. Bal hadalka hadda waxbaa burburay, waxbaa kashifmoon baa lagu hayaaye. Culummada waaweyn ee tegidada iska bixin karta ee adduunweynaha joogto waddankan ha imaadaan, raggan ha dhahan bud ha ul ha u qaataano, raggan ha u taliyaano waddan. Madaxweynaha banooniga ciyaari yaqaano, madaxweynahaas Allah aniga ma aaminsani. Anigoo madaxweyne Soomaaliya raadinayo inaan dadka dhibaato iyo in la laayo aan usoo jiidayo, aniga ma aaminsani taas. Waayo aniga sumcad baama raadinayaa, see ku dhici kartaa inaan dadka laayo? Farmaajaa dadka laayay, Farmaajaa ka dhacay, Farmaajaa kan Farmaajo xoolana nagama tabcan, hal gurina nagama dhisan, sumcaddii buu soo celiyey cad.
Burka uu dadka ku hayo baa waxaa maanta jaanis nooga helay naag awal baan waddanka ku dhalanin in la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa afduubtay. Aniga maba aaminsana Fahad Yaasiin inuu arkay, waxaan aaminsana balaayo kale inay la tagtay, hadday iyadu lacag inta qaadato baxday iyo haddii qolo kale ay meel ku qarisay intaba oo hadhow soo saarayaan markay Farmaajo ridaan kadib. Laakiin insha Allahu Farmaajo inuusan dhicin baa Ilaahay ka baryanaa subxaana watacaala. Dad masaakiina oo dulmanaa baa waddankaa jooga. Waddanka shanta Soomaaliyeed waa meeshay ku tashanaysay, labadaa gobol oo hartay Ilaahay subxaana watacaala bagooda burcada ha isku mariyo. Ninka maanta Isaaqland oo yidhi ee dekadii baan Etoobiya aan qayb siinhayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iron yidhi, xayawaanimadiisa berri 10 malyan oo kun oo naga badan, dhebel jibaar oo naga tiro badan, naga xoog badan, waddanka hadduu soo geliyo berri suu oga saari karaa? Awoogiisna kama saari karee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii mataqaanaa Sacdiyoy, wanaagaaga iyo qiimahaaga Ilaahay ha ku xifdiyo. Sacdiyoy, waxaad sheegtay ra-isul wasaaraha inuu mataqaanaa waxa weye walaalkaa yahay ama waxa weeye family hoose isku tihiin, waa ku mahadsan tahay. Dad waxaa jira Muqdisho jooga ama meelo kale jooga oo doonaya inay qabyaalad ku taageeraan ra-iisul wasaaraha, ayadoo loo jeedo ra-iisul wasaaruhu in uu waxa uu ka shaqaynayo aysan ahayn wax dan Soomaali ugu jirto, waxa Deni ka shaqaynayo inuu mataqaanaa wax dan Soomaaliyeed ugu jirto aysan ahayn, Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayo, ina Cabdishakuur wuxuu ka shaqaynayo, Sambalolsho waxa uu ka shaqaynayo, tiimkaas isku xiran oo dhan waxa ay ka shaqaynayaan inaysan dan Soomaaliyeed mataqaana aysan ahayn, iyadoo la og yahay ayaa hadda mataqaanaa carcar horle waxay dad doonayaan in dalkii lagu dumiyo, ayadoo la leeyahay qabiil baan ku taageeraynaa Rooble. Sidee u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha dhowr meelood buu ku degdeg, anu meel heblaayo ma dhahayo, dhowr meelood buu ku degdegay tegitaankooda madaxweynaha oo aan ogolaanin. Annaga horta madaxweyne Soomaaliya waxaan aaminsanahay weli inuu Farmaajo u yahay. Dadka dhahayo waabuu dhacay aniga ma aaminsani. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha horta waxaan tala siinayaa tillaabada uu qaadaya waa inuu madaxweynaha kala tashto oo uusan asaga keligiis go'aan dambe qaadanin. Intuu ku degdegayna waxa ay caana daata hambadooda la qabta, hambada ha qabto, yuusan dhulkan burburin. Waddankan gacan dambe oo lagu soo dhigayo ma jirto, gaalaha kala goosatay, Congo kaluu noqonayaa. Waxaan dhihi lahaa waddanka gacanta ha lagu dhigo. Ra-iisul wasaarahana laba meelo badan oo uu tegay oo madaxweynaha uusan raalli ka ahayn baa jirto. Waddankan cabur baa saaran, waana sidii loogu talagalay. Wuu fiican yahay in waddanka kontaroolkiisa iyo dowladnimada iyo qadiyadda ay soo noqoto. Ninkaa Farmaajo u malayn maayo hadda haday maanta ridaan mid ka daran oo dhulka cadcad u gooyo unbaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa si xoog iyo sharaf iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo islaamnimo. Horta ninka sagaal gabdhood buu la dhashay. Waxaan Soomaali odayaasheeda qabiilka Hawiye Daarood ka codsanayaa, sagaal gabdhood buu la dhashay, inay walaal u noqdaan oo ay gaalada ka soo dhiciyaan oo ay dhulkooda soo ceshtaan. Oo horta bal 4 sano waxba maahana, madaxweynaha waddanka ha dhammaystire ay u kaadiyaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay intii aad qalad gashay gashay, haddii ay xal aad u aragtay in mataqaana ay hal gabar oo dumara oo dhici kartaba inay nooshahay oo meelihii ay ku dhalato ku maqan tahay, anugu inay lacag qaadatay iyo warar badan baa maqlaya. Marka waxaan dhihi lahaa $2 milyan bay qaadataan maqlayaa, meesha u dhalatay ku maqan taha maqlaya. Waxaasoo dhan hadda aniga marka ma sii geli karo. Marka waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha intaa ku degdegtay waa degdegtay, madaxweynaha talada oga dambe ugu idmaday inaad doorashada qabato xor xalaal gaarsii. Soomaali Maxamed ayadaaba madaxweynaha rabtay ee qadiyadda iyo dalka inuu soo noqdo rabtee, aduu gaalada ha noo balqine, bal noo kaadi, qur-aanna isi saara bal saddexdiina, Fahad adiga sixirka aliminaatiga oo dhex yaallo meesha la dhaho Xalano ma qarin karee, sirtaasaan haayaaye, qur-aan horta bal isi saara marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa wanaagaaga iyo runtii kartidaada. Dad baa mataqaanaa waxay kuu malaynayaan, waxay leeyihiin gabadhaani waa Mareexaan, waxa weeye qabiilba iyo xagga iyo wax daran bay ka fakerayaan. Maxaad ugu jawaabi lahayd kuwa mataqaanaa sidaas dhahayo, kuu malaynaya inaad been sheegaysid, adiga oo mataqaanaa waxa weeye gabarh Soomaaliyeed ah? Bal maxaad odhan lahayd kuwaas, qofka kuu malaynaya inaad been sheegaysid oo aad ka been sheegaysid?
Maya, waxaad u sheegtaa anigu Cabdullaahi Ciise Maxamuud baan ka soo jeedaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuudna calanka Soomaaliya markuu dowlaha u qaaday nin Majeerteen ayaa yidhi, maxaan ku dhaha, aniga hala i duro, waayo waxaa dhici karta calankan inaan la ogolayn in la gudbiyo. Ninkiina inuu baralays noqday baan historiga ku hayaa. Cabdullaahi Ciisena sidaas buu calankii ku qaaday. Waddankan dadka usoo halgamay qabiilka Hawiyey Daarood iyo waxaa maba ay aqoonin, dad qadiyad leh baa calanka soo jooreeyey. Mid dheer oo yidhi afar xaasla ahoo calanka hala kala jajarana waa maqlaayay. Marka Aniga qadiyad hore jirto, qabiilna maba jecli. Qabiil la tacaarifu ina akramakum cinda Allah atqaakum, kaasaan rabnaa. Ee qabiil mataqaan la isku dhibaataynayo, ee aakhirana cadaab lagu gelayo. Meeshaana waa transit goods oo wax yar baan ku noolaanaynaa. Soomaalida waxaan dhihi lahaa waddankiina dhista, sitiisa noqda, dad qabiilka iska daayana noqda, qabiilka isku caawiya diin ahaan oo isxariiriya. Oo Soomaali markay dhimato kulli aakhiro qabiil waxaa la weydiinaya maxaa isku 40 fac maxaa isku xiriirin weyseen, maxaa isku layn weyseen, laydinma weydiinayo. Ha isku dambaabin inaan dhihi lahaa. Meeshan waa meel wax yar la joogayo. Ummadihii naga horreeya kunka sano noolaan jiray ayaa yidhi ma dad cimrigoodu 60 sano yahay oo waxaa jiro oohin ma oohin bay ku dhamaysan doonaan bay dhaheen, mase shaqay waxbay raadinaya, waaba nala yaabeenba 60 sano cimrigeena uu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Noolaabaa nala soo yaabe. Isla yaaba ku dheh ummaddan, isla yaaba ku dheh. Qabiilkan waa lagu cadaab tagayaa. Qabiil waxa haya mala wuxuu inka khasaarsha ma ogiye. Isxariirsho calanka markii laga heesaayo midkiina taagta daran taageeraa laydin yidhi ma ogiye, isdhibaateeya laydinma dhihin. Diintiina waxay ku tiri kan ugu khayrka badan waa midka Ilaahay ugu cabsidiisa badan, mid islaynaya laydinma dhihin. Muslimnimada Soomaalida aad sheeganaysiin ee aad Mareexaan ku waalateen, war Mareexaan waa kuwa noogu fiican runta markaan ka hadalno, waayo waaba dadka qadiyad iyo dhul soo celinaya. Idinkana waxaa arta dhulka inay cadcad u gadaan, qofba uu ka gado oo midba uu dhulka gado, mid uu cirka gado. Dee Mareexaan way noogu fiican yihiin, wa sabab waa dad qadiyad leh. U sheeg dadkan, anuu Mareexaan ma ihi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sacdiyoy. Waxaan u malaynayaa
Waaba ka xumaa dhaqdhaqaaqyada samaynaya, dhiigga ay u karsanaa wallahi.
Waa ku maqlayaan, waa ku maqlayaan, way ku maqlayaan, laakiin mataqaana qofkii dee dadnimo leh oo sharaf lena waa uu ku maqlay. Wixii aan sharaf iyo dadnimo lahaynna waqti iskaga dhumin mayno.
Gabadhaas meesha u dhalatay haddaa rabtidna gooni ii soo wac, meesha u dhalatay kuu sheegay.
Insha Allah, insha Allah. Walaalo badan baa soo qoraya, mataqaana NFD bay mataqaana u dhalatay qaar waa kaasa. Marka walaalaha kalean jaaniska siinaya guul iyo
Way ogyihiin, way ogyihiin ha inay u dhalatay, way ogyihiin, way ogyihiin ha meesha u dhalatay. Hadda inay jirtaa baa dhici karta, meel nabadgelyo ay ka yimaadaaye.
Marka walaalaha kalean jaaniska siinaya, guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye walaasheed, mataqaana aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan umalaynaya hadalkeeda si fiican in mataqaana waxa weye loogu qancay. Ma doonayno mataqaanaa inaanu runtii aanu intaa ka badan macnaha sii waxayna. Dad waxaa jira mataqaana aan iska macno aan lahayn oo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo wax daran ka fakaraya. Walaal baa wuxuu soo qoray: "Libanow, wasiirka amniga xilka waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay 30 jirkii 30-ka milyan haystay." Waa ognahay walaalle, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gadaal baad nooga soo biirtaan umalaynaya, mar horaan mataqaanaa dadka tusaynay. 30 jirkii 30-ka milyan haysan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay baa la yidhi qaar ka mid ah baa la yidhi xukuumadda, wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen baa la yidhi xaaladda dalka, gaar ahaan baa la yidhi arrimaha ka taagan ee saameynta ku leh baa la yidhi amniga, siyaasadda iyo arrimaha geedi socodka iyo dhammaan waxaa la yidhi mataqaana iyo dhammaystirka doorashooyinka. Hadda waa warka hadda mataqaana page-ka lasoo gelinayo, hadda 6 minute ayaa lasoo gelinaya. Beesha caalamku la kulmay mataqaana qayb ka mid a laleeyahay. Beesha caalamku waa naagta Ingiriiskan umalaynaya iyo hadda kuwa fiican qaarkood. Dadka beesha caalamku qaarkoodna waddankeena inay dumiyaan bay rabaan mataqaana, qaarkoodna waxa weye waa iska roon yihiin. Waxaa dhibaatadan dhan ka shaqaysay gabadha Ingiriiska ah ee safaaradda Ingiriiska Soomaaliya u fadhida. Waad xusuusataan, ayadaa timid. Markay timid way baxday, Kenyay tagtay, Kenyay la shirtay, arrimaha amniga Soomaaliya kala hadasha. Haddaad xusuusataan iyo haddii kaleba indhihiina fura, back mataqaana maskaxda gadaal ujeediya. Arrimaha amniga Soomaaliya kala hadashay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, haddaan Soomaaliya intay baxdo Ingiriis u tagto arrimaha Kenya kala hadasho, ka warrama. Soo wax cajiiba maahan? Waxay arrintaasi ahayd sidii Soomaaliya amnigeeda loo baabi'in lahaa oo meesha looga saari lahaa. Waxaana lafdhabar u ah Soomaaliya amnigeeda waa ciidamada. Waxaa la rabaa in sirdoonka la qabto, militariga loo soo socdaa, booliiska loo soo socdaa, intaana lakaga harimayo in la baabi'iyaa la rabaa. Militariga iyo sirdoonka iyo mataqaanaa iyo booliiska dalka iyo dadka iskale. Farmaajo ma leh. Farmaajo waa shaksi, waa yimid, waa tegayaa. Dalka iskale dhaqaalaha ay qaadanayaan, dalka iskale, canshuurtii ummadda weeye, ummadday u haraysaa, dalkeennay ilaalinaysaa. Waxay ka ilaalinaysaa tuugga, cadowga bannaanka, kan gudaha, waxa wax dhacaya, kan canshuurta diida, kan caafimaad darrada wada, kan musuq maasuqa wada, balaayo dhan bay ciidamadu la dirirayaan. Ciidanka xoogga dalka waxaan rabaa inaan idhaahdo indhaha aynii furnaadeen. Hallo, wake up, wake up, wake up guys, wake up guys, wake up. Qalbigaaga hadduu qabiil iyo qurun iyo balaayo ku jirto, qabiil wuxuu kusoo siinaya, bal fiiri, bal aniga qabiil maanta waxay siiyeen, wallaahi ubilaahi otallahi baan qabiilkaygu wan caantay siinaynin.
Very seconds markaan aan nin raga ahay oo shaqaysto oo dadnimo leeyahay oo taygaygu ii xiran yahay oo halkaan soo istaago oo bay leeyahay, oh, midkaan qabiilka yaga waaye, ninkaan ma ogtiin saan waaye, kan xagga saan waaye. Wallaahi oo billahi, qof walbana waa saas, gabar walbana waa saas. Laakiin markaad mataqaana u baahatid ee dhulka aad ku dhacdid ee ciyaalkaaga waxaa siisata weydid ee mataqaana macuustu kaa mataqaana jeexan tahay, dadnimada aadan lahayn, wallahi baan nina ku rabin, wallahi baan nina ku fiirinaynin, wallahi baan nina mataqaana meel ku geynaynin, wallahi baan qofna ciidda kaa qaadaynin. Doqon ha noqonin. Waxaad wax ku tahay adigu waxa aad tahay, waxaad wax ku tahay qarankaaga, waxaad wax ku tahay dalkaaga, waxaad wax ku tahay dadkaaga. Qabiil meel kuma geynayo. Qabiil mataqaanaa waxa weye wuxuu meel ku geynaya male, wuxuu kugu falayana male. Waa inaad mataqaanaa fahmi karnaa. Marka walaalkay baan mataqaanaa soo codsaday oo macnaha wakaasa walaala waa runtaa, 30 jirkii 30-ka milyan haystay ayaa wasiirka amniga laga dhigay. Waa mukhaabaraad iyo mataqaana waxa weye mu'aamarad socoto weeye. Laakiin waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, golaha wasiirada inay shaqada ka tagaan. Fadlan, golaha wasiiradu shaqada ha ka tageen, ka dhaqaaqa shaqada, ka dareera, iskaga taga, dalkiina u hiliya, dalkiina u hiliya. Sharaf intiina leh, dadnimo leh, iimaan leh, Soomaalinimo ku jirto, waddanka badbaadiya, waddanka badbaadiya, waddanka badbaadiya. Ka badbaadiya mataqaanaa Ingiriis, ka badbaadiya Kenyaati, Imaaraat, cadowga mataqaan raba sirdoonka TPLF-ta. War waddankeena badbaadiya oo shacabka u hiliya, oo shacabku waa daalan yihiin, oo shacabku nolol bay rabaan, oo shacabku shaqay rabaan, oo shacabku amni bay rabaan, oo shacabku dhaqaalay rabaan, oo shacabku inay noolaadaan bay doonayaan. War shacabka hala badbaadiyo, war shacabka u naxa, war shacabka u naxa. Ka taga shaqada, iska daadiya. Nin walowba istiqaalo gudbi, u gudbi istiqaaladaada madaxweynaha u gudbi, u daadiya. Waxaad tidhahdaan annagu mataqaanaa dalkayagaan u danaynaynaa si mataqaa ninkaan meesha looga saaro iyo mataqaanaa waxa uu wataba. Walaale mataqaanaa Yacquub, Yacquubow, mataqaanaa dee telefoonka soo wac. Yacquubow, si aan kuu soo waca ma leh. Yacquubow, WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay telefoonka, mataqaan pageka ku qoran yahay. Walaale, pageka haddaa kusii dhufatid waa arkaysaa mataqaan telefoonka ku qoran. Haddaa rabtidna hadda diyaartaana waa kuu yeerin karaa. Waxa weeye 617-888-4761. Marka waa kugu celin karaa. Diyaar ma tahay, Yacquub? Pageku ku qoran yahay. Haddii kale qoro hadda mataqaanaa waxa weeye qalin haddaa haysatid ama meel ku qoran kartid. Waxa weeye 617, hal baad ka hormarinaysaa, furaha waa hal. Waxa weeye waa 617 888 ama 888 haba kaa rabtid. Waxa weeye mataqaanaa 4761. Sidaas mataqaanaa waxa weeye qofkii raba inuu WhatsAppka mataqaanaa waxay kaga soo qaybto. Yacquubow, sidaas mataqaanaa ula soco. Ra-iisul wasaaraheenna waa la qaatay, mataqaanaa waxa weeye Ilaahay ha soo dhigo. Waxaa qaadatay mataqaanaa waxa weeye jinni iyo qumaya qaadatay. Qumayadii mataqaanaa Ingiriiska iyo gumaysigii baa qaatay. Uhuru Badhaadho oo madaxweynaheenu halkaas iyo dowladdeenu ay mataqaanaa ka gelisay mataqaanaa hangoolkana leh saas loogu hayay 4-tii sano iyo xoogaagii oo neefsan waayey, oo qaadkii laga xiray, oo meel walba laga dhuujiyey, oo meel walba dhibaato mataqana waxa oo hawadeenni aan kala soo noqonnay, oo ciidamadiisa aan rabnay inaan waddanka laga hufo, oo mataqaana waxa siyaasad ahaan loo burburiyey, oo baddeenii uu rabay inuu qaato, oo mataqaana waxa weeye la yidhi maxkamadda adduunka ku kala baxaynaa, wax ka sokeeya ma aqbalayno, oo mataqaana anagu kumaanaa duulin laakiin aan iska difaacnay, oo sad mataqaana sad baan ku xirnaa, derbi adag mataqaana siyaasadoodii iyo faragelintoodii dowladdeenna ay ku xirtay ayuu inta qaatay balash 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 balash, macawisey macawisey macawise. Sharaf xumaa. Taajirka adduunka ugu weyn iyo Donald Trump iyo Joe Biden, rabu samaawaati baan ku dhaaranayaa, asaga unbaa lagu dhaartaa ciddii dhaaranayso Ilaahay taqaana, rabbul carshul cadiimkaan ku dhaaranayaa inaan isu quurin yeelayna noloshayda haddaana santi helaynin, noloshayda haddaana kursi helaynin. I don't mataqaan like stupid mataqaana waxa waye job inaan sameeyo, wax wasakhnimo ah inaan samaysid adigoo qaran matalaya oo haybad leh oo ra-iisul wasaare waddan ah, oo mataqaana caawa haddaad digir cuntid, hooyada mataqaana Afgooye joogta ee qaxootiga ahee xoogaaga yarkaa mataqana digirta ilmaheeda markay u karsatay waxay soo reereebeen digsigeeda iskaga cunaysaa. Haddaad intaad iska baxdid ag fadhiisatid oo u sheekaysid oo ag fadhiisatid oo aad tidhahda war iga fogaada, iga tago meelahaas, mataqaana kuwa waardiyahaaga iyo meelaha taga, iga durka, iga dhaafa, hooyadaa iskala sheekaysatid, carruurtaa madaxa u salaaxdid, la qosashid, la kaftantid, u sheegtid inaad rajo usoo socoto, u sheegtid inaad carruurteeda mataqaana iskuol free ah usoo socdo, u sheegtid meesha ay degan tahay highway inuu mataqaana agmari doono, u sheegtid inay mataqaana waxa weeye meesha ay joogto shaqo inta laga abuuro, kambaniyaal mataqaana waxa weye maalgashi inta yimaadaan inay shaqo heli doonto. Taasaa mataqaana waxa weye farxad kuu ahaan lahayd, taasaa guul kuu ahaan lahayd, taasaa haddaad kursi rabtid xitaa roob mataqaana Farmaajo iska leexin lahayd, oran lahayd Farmaajo baarkinka gal, ka wareeg meesha, tartiib tartiib ya.
Haddii lagaa xaarto adigoo isxanaajin baa tartiib mid kale laga xaartaa, tartiib aad mataqaanaa waxa way uga xaaran lahayd baa intaa qaataa macawis xidha. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasul. Ra'iisul wasaarahaygiyo, war walaalkay Rooblo, war walaalkay Rooblo, war walaalkay Rooblo, igama duwanid aniga bartaas nin mataqaanaa toorey cad oo mataqaanaa karaysa iga geliyey. Wallahi inaadan nooga duwanayn. Dalkeennii bartaasaad ku dhufata, rubaddaha ku dhufata, toorey baad halkaa ka gelisay. Dhiiggii baa mataqaanaa waa dhiig baxaya, shacabkii qalbigaa dilaacay, hooyooyinkii waad arkaysaa inay qaarkood ooyayaan, qaarkood inay leeyihiin dhiiggaa nagu karay. Afrikay naga soo wacayaan, Yurub bay naga soo wacayaan. Gabadhaas mataqaanaa Afrika ka soo hadlaysay, been inii sheegi mayo, Islaam baan ahay, waa very close mataqaanaa Rooblo weeye. Been ma inii sheegayo, kor ma ahan, very close baan ku iri, Rooblo weeye. Ma fahmaysaan? Ma doonayso, qarannimay rabtaa. Waa arkay, waa qof aan mataqaan la sheekaystay, ma arag laakiin aan la sheekaystay oo iimaankeeda iyo dadnimadeena iyo kartida ku jirta iyo dalkeeda say u jeceshahay. You can imagine, wallahi billahi, wallahi inaadan malayn karinin. War maxaa inaga walaalayaalo, war waxaan isiri lacagtu ma sunbaa? War dadka ma maxay taha, ma musiiba? Wuxuu yidhi 13 sano baan waxaan ka maqnahay, yidhi, Nairobi joog deganaayo, 3 biloodaan ka maqnahay buu yidhi, 6 biloodaan ka maqnahay buu yidhi. Ilaahay baanu ku dhaarshay, waxaas ka warran dalkaygii iyo dadkaygii. Maraykan waan ku noolahay, weligii Allahay ma odhanayo intaasoo sanaan Maraykan ku noolaayo, Maraykana mataqaanaa saan u jeclaha. Madaxweynahana qaranka inuu mataqaanaa waxa weeye uu nin dadnimo leeyahay. Markaad citizen waddan kala qaadanaysa, kitaab baa lagu marinayaa. Waxaa lagu leeyahay in other country inaadan daacad u noqonaynin oo kan aan ahayn kitaab ku mar. Inuu yahay nin iimaan leh oo axdina gala. Kitaabkii uu maray wuxuu yidhi, warano kitaab baan maray, laakiin iga celiya ilmaada riyaalo, iga qabta, iga hooya sharcigii mataqaanaa, sharcigiini waa kan, waa inii celiyey, sababtoo dhaar baan galay, dhaartiina mataqaanaa ma jebin karo. Xag Ilaahay inaan ka jebiyana ma rabo, xag bini aadanna inay inta ii yimaadaan soo hor fadhiistaan safaaradoodu ay tirahdo American baa tahay, haye, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan leenahay, war waxaan dalka dan uguma jirtaa adeer, Maraykanay dan ugu jirtaa. Ma dhaaratay? Soo mataqaana maada dhaaran, dhaartii ma xusuuso, faylkaa laguu soo bixinaya, warqadaad saxiixday adoo gacanta taagaya, adoo dhaaranaya, videogii aa lagu leeyahay adiga kan ma yahaa? Haye, wuxuu yidhi intay taa imaan lahayd, walaalayaalow, sharcigiinni waa kan, hooya. Ogaada, markii lagu dhaaranayo waddan kale inaadan daacad u noqonayn baa kitaab lagugu marinaya. Marka waa inaad mataqaanaa markaad rabtid inaad shaqo u qabatid qaranka dal kale, dalkaaga, inaad iska celisid other citizen. Waxaan jeclaan lahaa maanta dowladdeena hadda jirta waxyaabaha ay qabatay oo lagu xusuusan inay ka mid ahaan lahaayeen qof wasiir gaari kara inuusan jirin oo dhalasho waddan kala haysta, agaasima ha ugu koreeyo, xitaa agaasimo in laga saaro, agaasimo guud, agaasimo waaxeed maahane, in laga tirtiro oo la yidhahdo qof dhalasho waddan kala haysta dalka kama qaban karo ilaa xilalka 1, 2, 3, 4 kama qaban karo in la yidhahday ahayd. Maanta madaxweyne Farmaajo oo lagu xusuusan lahaa iyo baarlamaanka meesha jooga, waana waxyaabaha ay tahay in dalkeena mataqaana laga dhiso. Wax badan baan waxaan iga maqasheen anoo ku celcelinaya madaxweynaha qaranka, anoo baaq u diray oo leh madaxweyne Farmaajow, wax badan lama qaban karo, dalkan lugaha la haystaa, dalkan waa baaba'san yahay, laakiin meesha dalooshamaysa oo shaqada laga qaban karo waa institution. Waddankeena institution buu u baahan yahay, inaa institution inta loo saaro looyaro iyo dad sharciyada yaqaana ay sharciyo soo qoraan oo soo diyaariyaan oo ay u keenaan mataqaanaa waxa weye golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, oo markaas la ansixiyo oo la yidhahdo okay, dalkeena institution buu leeyahay. Dalkeena wax dhibaatada ugu badan uga dhacaysa waa institution la'aan. Marka dalkeena institutionka in laga dhiso aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, laakiin time is over, time is over. Laakiin insha Allah marka aad soo noqotid waxaan rajaynayaa inuu baaqayga iyo hadalkaygu mataqaana iyo kuwii horeba ay ku soo gaareen. Innagoo dhan dalkeena in institution loo sameeyo u baahan yahay, sharciyadda in laga dhiso sharci. Waddanku markuu sharci leeyahay, maalin bay imaanaysaa dowlad xoog leh oo sharciga fulisa. Maalin bay imaanaysaa. Maanta haddaa adigu fulin weydid, kan ku xigta step kan ku daraysa, kan ku xigta step, kan kale step. Laakiin mataqaana waxa haddaan waddanku sharciba jirin, dee maxaa lagu shaqeeyaa? Haddaan layr meeshaan jirin ama mobilkan cameradan aan haysan, miyaan in la hadli karayaa? Maya. Marka cameradan mataqaanaa la helay, layrka iyo iftiinka, markaas kadib ba waxay suurto gashay oo internetka la helay inaan isla hadalno oo wada xiriirno oo is aragno oo wax shaqo la qabto. Marka dalkeenna wuxuu u baahan institution buu u baahan yahay, institutionka ka qaawannahay. Waddankeenna waa waddan mataqaana wuxuu la mid yahay ilmo caawo dhashay oo mare aan la saarin. Waddankeena dhan institution yar buu leeyahay, wax yar oo mataqaanaa feera mataqaana waxa weeye little ah buu leeyahay, ama mataqaana waxaan badnayn buu leeyahay oo yar, aad u yar. Wuxuu u baahan yahay institution waddanka in loo sameeyo. Marka walaalayaal, wax badan baan mataqaana waqtiga in ka qaatay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Mar haddaan aan bilaabo mataqaana ma aamusi karo, leannahu maxaa yeelay waxa weeye dalkii dadkii bay mataqaana dayacayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan odhanayaa, waxaan ka codsanaynaa waxa la yidhaahdo mataqaana waxa weye golaheena wasiirada inay dalka qaranka badbaadiyaan, inay ummadda badbaadiyaan, inay ay u naxaan dalka iyo dadka. Shaqada iskaga taga, waar shaqada ka taga, waar wixii aad soo qabanayseen 4ta sano iyo barka aad soo wadeen cidla ha dhiginina, ha uga teginina horor Sanbaloolshe.
Ha badinina. Waxaad ka soo shaqayseen dayn cafintii, ciidankii la dhisayey, wixii la hagaajinayey, wixii waddanka hawl laga qabtay, wixii guryo la soo celiyey, wixii wasakh la tirtiray, wixii gabre meesha laga kelin gareeyey, xaarkii mataqaana gabree la dhaqayey, wixii guryo la dhisay, wixii mataqana tiyaatar la hagaajiyey, wixii askaa wax u qabsay iyo mataqaana isxilqaan wax lagu qabtay. War ha uga teginina Sanbaloolshe iyo sirdoonka mataqaana Ingiriiska iyo kuwa mataqana TPLF-ta. War yaan looga tegin, war yaysan dhaxlin, war yay dhaxal u noqonin Sanbaloolshe iyo mataqaana TPLF iyo Ingiriis iyo mataqaana Kenyaati iyo Uhuru Badhaadhiye. Dhaxal say ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed, xilka iska casila. Intaasaan kula dardaarmayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Waa inii mahad celinaya walaalahayga qaaligaha page-kan mataqaana ku taxan. Hoos waxaan soo dhigay haddaad sii raacdaan mataqaana waxa weeye YouTube baa meesha soo geliyey. Wax badan baa waxay igu tirahdeen YouTube ken, YouTube ken, YouTube ken baa igu tirahdeen. YouTube hoos buu ku jiraa. Waxaan ka codsanayaa idinkoo mahadsan subscribe iyo wixii lagu samayn jiray iyo gambaleelkii wixii la sheegi jiray inaad furtaan. Runtii mataqaana aniga goalkaygu ma ahan mataqaana YouTube iyo waxaas, goalkaygu ma ahan, waa dalkayga, waa dalkayga. Laakiin haddaad mataqaana aad subscribe tiraahdaan oo aad mataqaana ku suubisaanna, falilahi alxamdu. I don't think so years and years kadib mataqaana xitaa lacag in laga samayn karo. Aniga waxaan ma aaminsani waxaas mataqaanaan. Aniga mataqaana goalkayga ma ahan. Ilahay baa lacag mataqaana u qabaa adduunkaana. Mataqaana waxaanba jeclahay ba haddaan waxa aan helayo wax yaroo mataqaana iska xalaal ah inaan helo oo aan badnayn. Saasaa mataqaana ku qanacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Calankeenna Ingiriis insha Allah mataqaana dhulka ma dhigi doono iyo cadowga Soomaaliya. Calankeennu kor ha ahaado, sharafkeennu kor ha ahaado, gobonnimadeennu kor ha ahaato, midnimadeennu kor ha ahaato, Soomaalinimadeennu iyo diinteennu kor ha ahaato. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba Ilaahay kuwo cizi iyo sharaf leh inuu mataqaan ku noolaada in uu ka dhigo inta ay nool yihiin, inta nololi jirto. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed cizi iyo sharaf kuwo ku noolaada Ilahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.